Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, siina share garay insha Allah. Durba. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha qaaliga ee sharafta leh. Soomaali Maxamed waa walaashiin Fartuun Maxamed Caydiid. Waa barnaamijkeenii Runka Hadal. Walow aanan soo qorin title-ka, markaad moodaa inuu daciif yahay, laakiin hala soo yaaco. Caawa barnaamijku waa xasaasi, hana la share garayo insha Allahu tacaala. Waxaan la seexan waayey baa jira. Bal soo socda, soo socda, soo socdaya, hala ii share garay insha Allah. Share-ta yaan lala bakhaylin, share-ta yaan lala bakhaylin. Asxaabta guruubyada hala gaarsiiyo, gudbiyo gaarsiiya asxaabta igu qaaliga ah. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxa la seexan waayana soo kiciyey yaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada, siina share garay insha Allahu tacaalaa. Gudbiyo gaarsiiya, gudbiyo gaarsiiya. Caawa barnaamijku waa xasaasi. Dhammaantiin waa idin salaamay. Walaashay Farxiyo Daahir, Salaan Gobeed, Sabriya Diini, Nacam Maxamed Cali, inta ku jirto oo dhanba waan salaamay. Hala soo dhawaado, hana lasii share gareeya. Wacalaykum salaam Ciise Ibraahim Ciise. Waa la share gareeya. Caawa barnaamijku waa xasaasi. Anigiyo hurdaysana idiin soo gala, waa habeenka inku xasaab jire. Hala share gareeya barnaamijka insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo. Barnaamijkaygu waa unkii Runka Hadal, wuxuuna ku saabsan yahay Soomaaliyay waxaa tahay mays og tahay. Maxaan nahay maanta? Laangaabka Africa, soo maha? Isku ogtiina laangaabtiin. Dhammaantiin waa idin salaam mar labada, mar saddexaad. Wacalaykum salaam walaashay Maria, salaan lamid ah. Guul iyo gobonimo. Hala soo dhawaado, soo dhawaada, soo dhawaada, hana la share garay insha Allahu tacaala. Title-ka kuma soo qorin, aan ka xumahay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan usoo galay baanaa ka hadli doona, waxaan usoo galay baanaa ka hadli doona insha Allah. Ee la seexan waayey waa wacyigelintii ummadda Soomaaliyeed, shacabka, xukuumad, dhammaantiinba wacyigelintu idin soo wadagelaysaa. Waxaan ka hadlaa arrimaha dalkayga ka jira, waxyaalahan ka hurdi waayo ee isoo kiciya. Waxaa ugu badan meelka dhaca dalkayga, hagardaamada dalkayga. Waxyaalahan ka hurdi waayo waxyaalahaas weeyaan. Farxadda waama la seexdaa farxadda. Waxaan ku farxa markaan arko hurdaa la dhacaa, laakiin markaan arko dalkayga oo dhaliishiisa ay muuqato ma seexdo. Laazim waa inaan idinla wadaagaa waxaan dareensanahay, si aad idinkuna u dareentaan, inta dareensanna ay u ogaadaan inaan dareensannahay, nalala dareemaan waxaan dareensannahay. Bal su-aal baa idin weydiinayaa hadda. 14 qof mise 13 qof baa igu fiirsanaysaan. Siina share gareeya, billah calaykum, gudbiyo gaarsiiya. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay: ma tihiin laangaabka Africa mise ma tihidiin? Haa oo maya soo qora. Qofka Soomaali dhabaa wuxuu soo qorayaa haa. Africa maxay kuu taqaanaa inaad laangaab tahay? Soo qor haa. Adiguna maxay isu taqaanaa? Hebel laangaab, hebel laandheere. Soo qora haa ama maya. Maanta ma tihiin Africa laangaabkeeda mise ma tihidiin? Anigu haa, anigu haa baan leeyahay. Wacalaykum assalaam walaalkay Kingi.
Cali Baandee soo dhawow, Cawaale, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaan asxaabta qaaliga ah sala soo dhawaado. Muayid salaam, Muayid billaah, salaamullahi calayka akhii. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Maariya, si gooniya kuu salaamay, gudoomiye sare, adig iyo dhammaan asxaabtaada Global Somali Youth. Guul iyo gobonimo Ilahay idinkaga rajeynayaa. Horay u socda, saa isu xilqaanteen, Ilaahay garabkiina ha galo. Guul iyo gobonimo. Inta maya soo qorto inaan laangaab nahay yaan rabaa inaan ogaado, iyo inta haa soo qorto. Ka haa soo qoro waa qof Soomaali dhaba sa anigu qabo, waa qof dareensan maanta muxuu yahay, shalay muxuu ahaa. Maya maya isla weynan baa kugu jira. Laangaabka Afrikaa tahay qaado. Dal aanan ciidan lahayn yaa cawradiisa ma dadna. Okay, dal aanan kan mayalaan rabaa inaan wax u sheego. Horta hala sii sheergaray barnaamijka dhammaantiin, inaan bilaabo ma ahayn. Sii sheergaray asxaabta qaaliga ah. Aniga waxaan rabaa inaan wax idin fahansiiyo. Ka maya leh aniga igama wadanisana, ka maya leh iyo tan mayalaba aniga igama wadanisana. Baandheerihii shalay ma nihine, runtaan isu sheegno. Barnaamijkaygu Runka Hadal baa la dhahaa. Wal waana taytalkayga caawa soo qorin, dib baan kaga soo qori doonaa. Runtaan ka hadlaynaa, laangaabka Afrikaan nahay, runtaan isu sheegno. Ilaa ciidankeenna aan ka dhisanayno, ka taageerayno, yaa aan dowlad yaa dowladdeena garab istaagayno. Walaalayaal, laangaab baa tihiin. Afuufu wuxuu ku hadlayay waad ogeydeen, Soomaaliya inayn dowlad laga xishooda ka jirin, wadamo kaloo lamid ay jiraan. Yaa Uganda Afuufu aan u bixiyey, Fuufu miyay ahayd? Fuufiyaa loo bixiyey Fuufu. Af Soomaaligiisi waad ogeydeen idinkula hadlay. Maantana corneyl Ugandays ayaa ku Etoobiyaan lagu bedelay. Maxaa tihiin markaa? Wiilashiinii yaa qoraxda taagan, wiilashiinii baa mushaarku ku yaryahay, wiilashiinii baa daafici dalkiinii baana waxba haysanin. Idinkuna inaad wax cuntaan baad jeceshin keliyiin. War anigu dowladda keliya ayaa shacabka keliya ma eedeynaya, xildhibaanadan eedeynaya. Xildhibaanadu waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed bay matalaan. Adeerayaal, u bilaaba mushaarka, lacagtiina ku fangareeya ciidankiina. Dal aan la ciidan lahayn waa guri aana dayr lahayn. Ciidanka Soomaaliyeed hala taageero Soomaaliyey, shacab iyo ka dowladba, siiba xildhibaanada Soomaaliyeed ee raaxada ku daldala lacagta. Adeerayaal, mushaarkiina saddex makaan xitaa makaan u quura ciidankiina, sharaf aan yeelanay. Laakiin nin walba xilliguu joogo jeebkiisa ha buuxsado, hana ka tago. Markaasaad noqonaysaan laandheeraha Afrika. Laangaab baa tihiin, laangaab laangaab dhalaa tihiin. Laangaabnimadan idinka isugu wacan Soomaali Maxamed. Laangaab laangaab dhalaa tihiin. Markaasaad leedihiin maxay ahayday idinkina aad laangaab iyo laandheere, laangaab iyo laandheere, idinkoo laangaaba oo Uganda waxay ka sheegayso oo Itoobiyadii shalay cadowgiina ahayd intay idinka haysatay bay iska daayay, intiinii kala dhex taagan yaad laangaabnimo sheeganaysa, laandheeranimo sheeganaysaan. Laangaabka Afrika waxaan u aqoonsaday Soomaaliya ilaa ay ciidan Kenya ay kaga maaranta dhisato oo ciidankooda taageeraan. Ilaa dowlad keliya wax ma qaban kartee, shacabkaa looga baahan yahay. Shacabkana waxaa kow matala golaha shacabkaa matala. Adeerayaal, jeeblayaal, lacagtaad cunaysaan ciidankiina ku fangareeya. Iyagaa qoraxda idiin taagan, iyagaa idin waardiyeeya, iyagaa wiilashiinii ah, iyagaad AMISOM uga maarmaysaan. Ciidanka hala dhiso, shacab iyo dowladba ciidanka hala dhiso. Dowlad markaan leeyahay golaha shacabkan ka hadlaya ee lacagta iska daldasha ee ku walba xilligiisa intuu jeebka buuxsado cimaaradda ugu dheer meelaha ka dhisanaya, caruurihiisana safetiga ugu wacan iyo waddanka uu isleeyahay maanta nabad baa ka jirta guryaha ka gadanaya. Adeerayaal, waadna gabteen, waadna gabteen. Oday calooshiisa u shaqaystaa wuuna gabay. Runtaa laga hadlayaa caawa. Anigoo maanta casarkii ka baxay gurigeyga oo xilligan wax yar ka hor soo galay, haddana aana seexanin, waxaa layfi soo geliyey waa ciilka iga kiinhaya. Soomaali maryooley ciilka iga haya waay. Ree hebel baa madax ah, ree hebel baa ree hebela, ree hebel baa laangaaba, ree hebel baa kana. Adeerayaal, annaga nama qusayso. Waxaana qusaysa dowladnimo, dowladnimaana qusaysa, dowlad xuduudkeeda adkaystaana qusaysa, dowlad ciidankeeda ee quwad leeyahana qusaysa. Ciidan maanta waan haysanaa, Dowladna waan haysanaaye, ciidankeenna taageera, wiilasheenna taageera. Aan uga maaranay AMISOM iyo afuufuye, Kenya, Etoobiya iyo Uganda iyo wixii la midka hana dhaafaan. Dhallinyaradana Soomaaliyeed ee qoraxda taagan, ayagoo waxaa laga yaabaa habeen iyo maalin isla soo jeeday, lagu qarxiyo ama maxay ahayday ku kale oo Soomaaliya loo soo adeegso. Walaal, ciidankeena aan taageerno, kuweenaan kaga maarmaynaa. Shacab iyo dowlad baan taageerna ciidankeena. Dowlad markaan leeyahay, dowladda wareedhaha, dowlad markaan leeyahay, anu waxaan la hadlayaa xildhibaanada calooshadoo shaqaystayaasha, adeeradeenan jeebabka buuxsada, adeeradeenan wadamada shisheeye guryaha ka gata, adeeradeena caruurahooda seeftiga geystay, adeeradeenan aan naga naxaynin, adeeradeenan keligood ku nool wadanka een caruurtooda xitaa kula nooleen. Adeerayaal, lacagta aad daldalanaysaan ciidankiina, saddex makaan mushaarkiina saddex meel markaad u dhigtaan, bal hal meel u qoondeeya, hal meel u qoondeeya inaad ciidan ku taageertaan oo ansixisaan oo siisaan. Nin walba waqtigiisa intuu dhammaysto jeebka buuxsado, annagu kama yeelayno, kama yeelayno. Shacab markaan leenahay, adeerayaal, idinkaa shacabka matala, idinkaa lacagta ugu badan qaata. Askariga Soomaaliyeedna 100 iyo 100 wax ku dhadhow buu qaataa, 150 iyo 100, waxaanan hubin, mumkin 100 iyo 150. Lacag maaha, ma fahmaysaan? Loogamana maarmi karo ciidan AMISOM. Ciidan AMISOM waxaa looga maarmi karaa wiilashiina ood ahmiyadda gelisaan, wiilashiina ood ku kalsoonaataan, wiilashiina ood lacagtaad cunaysaan aad tiraadaan dalkiina maanta idiin baahan. Odayaasha waxaan la hadlayaa, xildhibaanada ee golaha shacabka fadhiya, annagana matala. Adeerayaa, lacagta iska jara. Shacabow kaca, shacabow kaca, ka daala idinkun oo bilaaba. Car waa xildhibaanada intay isa soo qoondeeyaan u bilaabi kara ciidamada mushaarkooda ka bilaabi kara. Adeeryaal, mushaarkiina iskaga jara. Car dhalinyaradiini wey, waa wiilashiinii, waa kuwaad abtiyada u haydeen, waa kuwaad adeerada u haydeen. Waxaan kaga maarmi karnaa AMISOM idinkoo noo bilaaba, golaha shacabka oo bilaaba. Adeerada iyo eedooyinka meesha ku aruursan, waxaan idin dhihi lahayn lacagtaad laqlaqaysaan, lacagaad soo shaqaysateen maahane, ciidanka qoraxda taagan yaa idinka mudan. Ciidanka hala taageero, noo bilaaba. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan waxaan leeyahay: shacabkaygow kaca, shacabkaygow kaca, shacabkaygow kaca, shacabkaygow kaca. Laangaabka Afrikaa tihiin, laangaabka Afrikaa tihiin, idinkuna laangaab baad isku caydaan. Soomaali waa Soomaali. Soomaaliya 30 sanaan is haysanaa, qabiil baan isku caynoo isku eryanay. Maxaa la dhihi jiray, ilaa haddaan weli kusii jirnaa oon rabnaa inaan qabiilkiin ku dhaqanno. Madaxweynihii la keenaan qabiil ku caynaynaa. Waddankeenaa dastuur xaaraan oo nijaasa ku dhisan. Maxaan kaga gudbi karnaa, walaalayaal? Waddankeenna wuxuu dhibaato kaga gudbi karaa, waxaan mashaakil kaga gudbi karnaa, waxaan dowlad laxaadla ku noqon karnaa ciidankeenoon dhisano. 4.5 waxaan kaga bixi karnaa inaan helno ciidan quwad leh oo muxuu ahay sidii maxay ahayday ciidamadeenii hore oo kale, oy doorasho xalaala noo dhacdo, oo ciidanka amniga waddanka sugi karo oo la helo. Ciidan waan haysanaa, laakiin shacab ma haysano. Golo shacabka fadhiyana oday oday calooshiisa u shaqaysanaya, golo shacabna noo fadhiya. Ee maxaa la dhihi jiray, shacabkiina intooda badan wadaniyiin maaha. Marka adeerayaalow, horta noo bilaaba. Ani caawa golaha shacabkay iga shidan tahay. Adeerada golaha shacabka fadhiya, ilaa annagii baad nabatashaane, bilaaba lacagta, ciidankiina u qoondeeya, saddex makaan makaan siiya dhalinyaradiina qoraxda taagan ee idin difaacaysa, idinkoo hurhurda huteelada. Lacagtiina u quura, markaasay dadka kalena idinku dayanayaan. Allah ka xishow, yaa soo qorooya? Maxaan sheegnoo cay ah? Aan Ilaahay ka xishoonnay, maadaan kuu gafnay? Waxaan dhahnay macaybaa? Macay baan soo qornay. Wallaahi Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, aqliyan baa daciif ka tihiin, aqligaa lugaha idinka galay. Wax la baloogi ma jiraane, soo caytama, soo caytama. Annaga laftigeena inaad noo camal fashaan baan iska rabnaaye, noo camal fala.
Hala ii sheergareeya barnaamijka, asxaabteyda qaaliga ah. Walaalayaal, inaan wax badan ku jiro ma rabo. Xilligaan inaan seexda rabay, waxay soo geliyeen ciil dartii. Ciidan sargaal AMISOM oo Ugandays ayaa lagu bedelay mid kaloo Etoobiyaan ah. Maxaa nagu kalifay inay waddankanagu joogaan AMISOM? Innagaa isku kalifnay, ka shacab baa isku kalifnay, ka shacab nagu matalaa nagu kalifay. Waa horaan ka gudbi lahayn haddaan isku xirman, haddaan horumarka dalka shaqayn lahayn. Ma fahmaysaan? Shacab iyo xukuumad, xukuumad oo shacabka ah, golaha shacabka ilaa xukuumaddu ka bilaabataay. War maxaa naga siya laangaab iyo maxaa naga siya? Aaway, way idinka shidan tahay Soomaali laangaabay. Maxaa idinka siya laangaabka Afrika? Maxaa idinka siya laangaab baa tihiin? Laangaab, laangaab, laangaab. Idinkumaa laangaab isku caaya. Barnaamijkaygu waa run ka hadal, adeerayaal. Laangaab inaad tihiin waxay ku caddahay afuufu baranbarta iyo jiirka karsadaa yaa maanta adiga ku aflagaadeynaya. Baranbarta iyo jiirku karsadaa, adina wuu ku aflagaadeynaya. Waddankaaga waxba kama jiro. Dalal kaloo lamida Soomaaliya jirtuu yidhi odaygan baranbarta iyo jiirka cuna. Laakiin Soomaaliya teeni wuu nacaayay, annaga wuuna aflagaadeeyey, laakiin wadamo lamidaa jiro diblomaasiyadan ka xishoonayaa buu yidhi. Annaguu naga xishoon waayo calashaan ciidankiisi baana dhex jooga. Maantana waxay taagan tahay laangaab. Waxaa weeyaan saad rabta u qaado, walaalkay Salmaan Yare. Laangaab iyo laandheer idinkaa laidinka yaqaan, idinkaa dadka barteen. Soomaalinimo maxaa la dhihi jiraa laydinka helo. Waddankiina dhista. Ka shacab iyo maxaa la dhihi jiray qof shacab oo shaksi ah oo shaksiyaadka shacab ahaana iyo ka shacab ahee dowladda nagu matala, dowladda shacabka noo fadhiya, golaha shacabka, baarlamaanka xaaraanta intooda badan, waxaan dhihi lahayn adeeryaal, lacagta noo bilaaba, shacabka ka hormara, shacabka caadiga idinkaa shacabkii matalee lacagta u hor bilaaba. Markaasay idinku dhiiranayaan. Mushaaradiina noo jaro, ciidankanaga u jara. Shacabow, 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 shacabka waxaa ka horeeya adeerada xildhibaanada. Anu saasaan qabaa. Adeeradaasaan rabin hore inaan u soconno, adeeradaasaa nagu taagan, adeeradaasaa qaarkood shisheeye kalkaal yihiin, adeeradaasaa markii shisheeyuhu nagu xadgudbo lasoo istaagaya shaaraca. Maxaa sidaa loo yiri? Yaa calashaan maxaa u daran ayaga? Way caruurtoodii waxay haystaan safety bay u haystaan, meel nabaday u joogaan intooda badan, guryo qaali ee meelaha wadamada kale ka gateen. Maxaa ka galay? Intay joogaanna way nagu shaqaysanayaan, way nagu cabaysanayaan, bangiyaday nagu gurayaan. Idinkama yeelin annaga. Shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo joogtaan kaca. Balaayadana matasha, balaayadana matasha yaa dowladnimada laga karlaaya. Inay calooshooda u shaqaystaan rabaan, inay keligood noolaadaan rabaan. War soomaalinimadii aawe? Anigu runtaan ka hadlaa. Qofkii runta dhibaysana adeer ha huleela, ha huleela. Meeshaan been iyo brobaganda lagama yaqaano. Ilma adeerayaal, Soomaali maryooley waxaan run u sheegin kama barayninba. Runta in laydiin sheegad ku roontiin. Qabyaalad iyo qurun iyo isququb, isku dheganaan mooyaane wax kale ma taqaanaan. Laangaab waa ceeb ku lahaa. Wax ceeb la yirahda ma jirto. Ceeb idinkaa Soomaali bay ceeb kartaa. Qaxootigii waxaad ku faantaan iyo caydhaad ku faantaan oo aqli moodeene inaad dal leedihiinba. Dadka qaar ba intay kusoo wacaan, "Sacuudi miyaad joogtaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, meel daran baad joogtaa." Meel daran iyo meel daariyaad idinkaa jooga. Meel daran iyo meel daariyaad idinkaa jooga. Meel xun baad joogtaan bay qaarkood ku leeyihin. Xaramayn shariifeyn baan joognaa waa axsan minakum. Korkanaga Zamzam baa ka muuqda, mooyat Zamzam. Idinkuna cayr iyo qurun iyo kiniisad baad cuntaan. Marka dadka noocaasa Soomaaliya ay ka deglaadahay. Waryaada, waxaan idiin sheegaa, qabowgiiyo barafka intaad kasoo carartaan wadankiina usoo laabta. Waxaad kaniisadaha ka aruursateenna aruuriini intaan carruurta laga qaadan inay dib intaad usoo laabataan wadankiina wax ka dhista. Haddaad dhowdihiine, haddaad dhowdihiin. Ilmo kaniisad warqada ka suge, ka kaca fadhiga. Odayaasha baarlamaanka noo fadhiya, ka kaca fadhiga oo lacagta noo bilaaba.
Wallaahi caawa waa kacsana, maanaaba arki kara, seexan lahaa, ma anaa seexan kara waxyaalaha qaar haddaan arko. Wareedhaha Soomaali Maxamed, runta in laisu sheegaa fiican. Nimaan run sheegin waxaa la yidhi been baa u kaydsan. Ee barnaamijkaa la ii sheergaray waa maxay? 17-dii waxaana fiirsanaya. Salaamaad dhammaantiin, waa idin salaamay. Intii islaantay tiinina waa idinka guddoomay. Salaan gobeed, Soomaalinimo ku dheehan, kalgacayl ku dheehan, walaaltinimo ku dheehan. Sacuudi waa qurbe, kuma faraxsan inaan joogo waddankaygii, laakiin inaan ku laabto hawaada hawaadee waan ku fikiraa. Dadka laakiin meel xun baad joogtaa ile yaan aqli dhaamaa. Sacuudi Carabiya waa beled alxaramayn shariifeyn ku yaallo, ard alxijaaz. Baabuur baan u raacay Makiya Madiina, okay. Laakiin adigu maxaad cuntaa? Maxaad ku nooshahay? Waxa uu inay xalaal yihiin, inay xaaraan yihiin ma hubtaa? Intiina badan leema shaqaystaane. Anuu shaqsi shaqaysto oo xooggiisa cuna, waxba kama sheegayo. Dadka cayrta ku qanacsan, dadka cayrta ku caaya, annagu xaraq annagaan cunnaa. Wax yar ka hor baan saan casarkii u baxay soo galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaahayna siiyo yaan halkaa marnaa oo xalaala oon xaaraan ku jirin. Waana ku Ilaahay baan uga mahad celinaynaa xoogganaga, caafimaadkanaga. Allahuma laka alxamdu. Qof shaqaysanaya meel kastuu joogo aan waxba kama sheegayo, laakiin waxaan la hadlayaa dadka cayrta ku nool ee Sacuudi Carabiya wax ka sheega. Waa beledkoodii, ayagaa iska leh. Ee dadka noojinaya intay kusoo wacan bay qaqaqaqaq. Adu maxaad haysataa? Maxaa tahay? Xaggeed u noqonaysaa? Anu kuma qanacsaniy, waa noqonayaaye. Adu maxaad haysaa? Hadda qof baa soo qoray: "Sacuudi Carabiya soo ma joogtid?" Anu waa noqonayaa, diyaar baanahay. Adu ma soo socotaa? Waa maya. Been la isu sheegin. Sharciga xunkay lagu siiyo waxaad u haysataa inuu yahay gurigii hooyada, ood laga yaaba inaad dalkaaga ku duminaysa oo lagaa seexan laaya, lagaa fadhin laaya. Inta taleefanadooda soo qabsataan leedin, ma meeshaasaa joogtaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Nicmad xalaal 10 riyaal baana deeqda. Ilaahay baa mahadda iska leh. Maalintaan u tallaabsadana beytka Ilaahay baan aqli jamiicu raacaya. Aan kaaga sharaf badana, gaala igama soo horbaxdo. Dad dadki dalkiisi dhistay oo kaftoomayna waa la joognaa. Ilaahay ha u ziyaadiy nicmadooda iyo barakadooda. Ma xasteyno, waan la nooleen, waa walaalahano, waa akhwaanana. Laakiin qaxooti qofka u xanaaqaya waa meel xun leh. Qaxooti buu u dudsayay. Anu qaxooti ma rabo, waan socdaa. Dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Yaa dalkeennii yaa loo noqonayaa. Kan aniga malihi kubaan leeyahay. Kullu waaxid yarjac ilaa aslu. Kana dad baa iskale islaama, way dhisteen, way hagaagsadeen waddankooda, ayagaa iskale. Barafka iyo dhaxamaha ee geedaha idinka dhigaya, geedaha intaa kasoo tagtaan, kaalaya ciidamadiina dhista, ciidan wada noqda. Ciidan baa noqonaynaayo, ciidan kaalaya noqda. Carar kasoo taga. Boontigii waa ka baxay. Waxaan usoo galay caawa waxay ahayd inaan kusii dheerdheeraadana ma rabin, inaan ka hadlo sargaalkan sargaal kale lagu bedelay AMISOMka ah, isla AMISOMkii ay isbebedelayso. Okay, kaasaan ka seexan waaye. Shalayna waad ogeydeen, daraadna waad ogeydeen wuxuu ku hadlayay afuufuufuu. Ninka baranbarta iyo jiirka cuna wuxuu ku hadlay Soomaaliya, wuxuu siduu u yasay. Wax ayaa kalifay ragga Soomaaliyeed oo idinkaa kalifteen. Ilaa haddana waad kusii cadcadiin qaarkiin. Wareedha, dowladnimaana deeqda, gobonnimo dowladnimaa lagu helaa, ixtiraam dowladnimaa lagu helaa, jiritaan dowladnimaa lagu helaa. Maxaan nahay? Qofka Sacuudi dhoon soo qoray oo adigu dhoon. Sacuudi waa axsan naas, waa axla naas. Shacab idinka wanaagsan bay leeyihiin, 95% shacab wanaagsan bay leeyihiin. Okay, annagaa 12 sano iyo biyuu joogna. Waan ka xumahay inaad adoo mumkin waddan kufaar joogtid aada u gaftid dad islaama. Idinka idiin taalaa meel cidlaad ka dudsantihiin. Cayr baad rabtaan, cayr maafi. Waddankan uu qaxooti ma qaabilo. Inayna tarxiilaan waa sax, anaa ku raacsan. Xuduuday leeyihiin, meel walbaa laga soo galaa. Waddankaaga hagaagso, ha tuugsanin. Magan Allahayda naga daaya. Magan Allah idinka shalay idin dhihi jira, idinkii baa magan Allah ku qanacsan. Qof magan Allah ku qanacsan oo maxay wax noogu tari waayeen ku qanac ku qiiqaaya oo ku xanaaqsan. Walaa qaraar gubashaa ka roon baa layidhi. Dee qaraar gubashaa ka roon, adeer, beled baad leedahay, sokortii baad beledkaaga kaaga soo baxaysaa. Sokorta qasabkiiba waddankaaga ka baxo, waad ka maarantaa qasab sokor in lagu keeno, oo qasabkaagaad sokor guduudan iyo tu madowba tu cadba ka keeni kartaa. Maxaa la dhihi jiray, bariiskii baa dalkaaga ka baxa, baasadii baad samaysan kartaa, qudaar ashkaal waa alwaan. Halkan aan joognaa qudaartiina la keena, dowlado kalaana keena. Maxaa tahay horta adiga? Maxaa tahay? Somali fruit iyo madrimaaho Yaa waxay kusoo qoraan shirkado kale mooskaagii ood udgoonkiisa inuu kaaga yahay garanaysid iyo cambaha iyo wax walbo. Anugu qudaartayda waan ka aqaana, qudaaraha kale yaa meel walba yaala, lagumana yaqaana. Maxaa tahay waryaadeen laangaabka Afrikow? Laangaabka Africa waa Soomaali, waa inay iscanaantaan. Laazim iscanaanta, laazim iscanaanta, waxna isku fala. Dadaan waxba isku falayn. Qofkii isoo codsada waa soo qabanayaa. Qofkii isoo qaba dhaho waan soo qabanayaa. Wax yar baan rabaa inaan ku jiro, wax badan inaan ku jiro ma rabo. War hooy, ciidamadiina dhista. War Soomaali Maxamedey, shacab iyo dowladowba ciidamadiina dhista. War dowladda hala taageero, war dowladda hala taageero. Shacabow, jeebkiina gacanta geliya. Muxuu yiri Sacuudi Carabiya moha inuu qurbo yahay miyaan diidana adeer? Annagaaba ka soconne. Allahu akbar. War ana qurba halkanaan igu dambaysa aniga waan ka qanaas. Awal lama jecleen, haddana waxaana keenay ma naqaan. Saasay tahayna waan ku nabad qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilmana laga qaatay iyo yaa fakisyo ii soo dhacaya iyo maafi. Marka runtaa laisu sheegayaa, Soomaali tuugsatooy, Soomaali maldahan muran badan ma suugay, meytida ku dhaantay goormaad masiir culan bay maraysaa. Hadduu kuukaayada idinku hadlaayo, haddaad maskaxdiina culan laadihiin, haddaad waxba dareemi laadihiin, annaga maxaan samaynaa? Hadalle oo hadalle oo hadalle. War ciidamada taageera, war ciidamadiina dhista. Waldal aanan ciidan lahayn waa guri aanan dayr lahayn oo hayway ku yaallo carruuraad gelisay. Markaasay albaabka intay iska fureen ba carruurtii oo baabuurtu jiirtay hayweygii ama qadsariic saad u taqaaninba baabuurtu baabi'isay ah, intay jeeo u galeen baad u imaanaysaan. Waryaadeen, ciidamada hala taageero, qof walba oo jeebka gacanta geli. Ka xukuumad golaha shacabka la hadlaynaa, adeerada iyo eedooyinka golaha shacabka noo fafadhiyow, kaca, bilaaba, bilaaba beesada, bilaaba, idinkoo u hor bilaaba. Shacabka kale caadiga ahna waxaa looga baahan yahay meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan inay ciidankooda garab istaagaan, inay taageeraan. Soomaali ceer jeceley, adeer, dalkan wuu nabad buu noqon. Wadamada aad ku kharafteenna annagay naga nool nagu nool yihiin, eed ku waalateenna kalluunka nagay soo gurtaan oo iibsadaan, annagay nagu nool yihiin, badaha nagay saa uga jariiftaan oy tataagan yihiin. Markaan ciidan yeelano een badaha naga ilaashano ee dhulka ee maxaa la dhihi jiray badanada badda Africa ugu dheer een aan kiraysano dariiqeeda een dheragno, ay Soomaali meel walbay joogto, maxaa la dhihi jiray, nabad iyo nolol ku waarto, ay gaajoodaan, markaas yaa idinkuna soo carari doontaan, soo maha? Idinkoon Ilaahay gaajo idinku ridin, idinkoo dhulka ugu khayraadka badan Ilaahay idiin doortay, oo maanta markii la isku qabsado Soomaaliya ardi laqani la leeyahay, dhulka ugu qanisan aad tihiin, oo dheemankiin ee macdantiini ee ciiddiina turaabtiina ay keenaysaane, ciiddiina ay ku jirto macdan ay ku jirto, oo dahabkiini a weli buurihii ay xarkagaan, qaarna tuuganimo lagu daldasho oo la kala gurto, maxaa la dhihi jiray, beerihiinu ay Afrikada kale ay maanta quudin lahaayeen. Yaad ciidan Amisoma idiin joogaa, ciidan Amisoma idiin jooga. Laangaabka Afrikana waa tihiin, laandheer aan nahayna waa isku caydaan. Laangaab, laangaab dhalay Soomaali laangaab. Kan Sacuudi dhoon soo qoraaya, adiguba dhoon beledel xaramayn shariifayn, mumkin diin baadan haysanin. Horay u qulqul, horaa u baxee, waa baxee, ballan waay, waa baxee, taas waa ku baxaysaa, hadalkaaga waa ku baxee. Sacuudi dhoon, Sacuudi ardil xaramayn shariifayn, insaan shariir oo ku qanacsan bilaad alkufaar. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waan joognaa, waan ku nabad qabnaa, alxamdulilah. Annagaana isku kasnay inaan waddan kala tagno. Qurba waa kurbo, waa waddan aada lahayn, dal aada lahayn, dareen ku joog. Laakiin igama geeyaan ardil Xijaas, ardil xaramayn shariifayn, Madiina ooma kacay, igama geydo, ehelkeeduna igama geeyo, igama geeyaan. Waa halka keliya intaasoo islaam ay usoo haajiraan, waa halkan joogno. Okay, maxaa loogu soo haajiraa? Karaamada Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Biidadka Ilaahay baa ku yaala, Ilaahay baana ilaashanaya. Ummadda islaamka oo dhan bayna ka dhexaysaa biidadkaas.
Xaramayn Shariifeyn, Ardil Xijaas. Ma fahanteen? Dhulkii barakaysnaa, maasha Allah baa leenahay, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Laakiin idinku tashada, tashada, tashada. Halkaas adoo go-deen halkaas eed, cuudu billaah, eed. Madaxweyne kasta haddii laydiin keeno waadun eetamaysaan. War dowlad waad haysataane, shacabow kaca, shacabow kaca, ciidankiina dhista, ka maarma Afrikaan laangaabnimada, ka maarma. Shalay idinkaa heshiisiin jiray Uganda iyo Tanzania may ahayd? Maantana idinkaa la idin yasaa, idinkaana waxay soo haysataan kii aad shalay idinka u dhexayseen, kuwaad shalay saacideen, kuwaad shalay garab istaagnaydeen, kuwaad xornimadooda ka shaqayseen, yaa maanta idin yasaya oo dowladnimadiina iyo jiritaankiina wax ka sheegaya. Calashaan eesh ciidan uu leeyahay baa waddankiisa, waddankaaga jooga. Kuwa kale la midka ah ee uu ka gaabsadayna diblomaasiyadda yaa ay dhahayn miyuu yidhi? Baranbara cunihii jiirkiiyo baranbarta, kuwii jiirkiiyo baranbarta juulinimo u cunaayay, uf, yaa maanta wax idinka sheegaya. Soomaali Maxamed, walaalayaalo, idinka daali mayno, shacabkaygo idinka daali mayno. Xukuumaddiina garab istaaga. Dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa, laakiin maanta dowlad baan haysanaa. Shacabkaygow kaca. Dowlad haddaad aragtaan dhisan, shacabkeedaa dhiiran oo garab istaaga. Kuwa golaha shacabka fadhiya oo adeerayaal, kaca, lacagihiina iska jara, shacabka caadigowna kaca, ciidamadiina taageera, wiilashiina garab istaaga. Waa kuwaad habaryaraha u haydeen, waa kuwaad abtiyaasha u haydeen, waa kuwaad adeerada u haydeen, waa kuwa ilma habreedka ahaydeen, waa kuwaad meel walba isaga soo laabanayseen. Soomaalinimadu ha shaqayso. Jeebkiina, jeebkiina baara, shacabow, jeebkiina baara, golo shacabow, jeebkiina baara. Dowladdu bunuug lacaga ma jirto oy jeebabka maxay ahayd kala soo baxayso. Baarlamaankeena la siiyaa wax ood ogtihiin. Canshuur nagu filan waddankeena kama jirto, waa ogtihiin. Ma fahmaysaan? Canshuur nagu filan shacabkeenu ma dhiibaan oo maanta baarlamaankeena lacag ma siisano. Annaga lacag yacni kasoo aruurtay lama siiyo, waana la kaalmeeyaa. Maxaan kaga bixi karnaa kaalmaha? Inaan ciidankeena dhisano oo xataa intaan kaalmaha haysano aan ciidankeena sii kaalmaysano, oon ciidankeena u gargaarno, oon garib istaagno, oon ciidamadana iyaguna ay ku shaqeeyaan, maxaa li jira, iskaa u shaqeysa intooda badan. Dalkan waa loo soo dhintay, waa loo soo baaba'ay, rag baa kusoo hogo, kusoo balanbalay, laguma keeni xornimada bilaash. Idinkuna waxaad rabtaan wax dhisan inaad heshaan. Wax dhisan aboo dhedhee lagu meela, baaba'ay dhedhee lagu meelo. Waxaana loo dhafrin, loo soo jeedin, loo dhibtoonin, loo dhididin, loo gaajoonin, loo rafaadin lama helo. Wax walboo dhiba, ina maca alcusri yusran buu Ilaahay muxuu yidhi qur-aankiisa ugu yiri, ugu mathal uga dhigay, ina maca alcusri yusra. Walaalayaal, aan istaagno. Dhib walba fudayd baa ka dambeeya. Waan iloobi doonaa aan u malayn Soomaaliya, mise waan ka sheekayn doonaa aqli darridiina. Ma fikirtaan? Ma isweydiisaan? Wareedha barnaamijka hala sheergaray waa maxay? 13-ka qof, salaamaad. Ma isweydiisaan? Ma is su-aashaan? Muxuu dalkiinu sidaa u yahay? Soomaali qabyaaladda iyay ku faanaan, waa sax. Waryaareen, caawa barnaamijka igala qayb qaadanayo soo qabtaa. Invite gareen baan arkaa, waayo talo invite-kaagaan arkay, waan kusoo qabtay. Walal, waa isoo invite garaysay. Soomaali Maryooley, Soomaali Maryooley, Soomaalahay maldahan muran badan ma sugaay, meytidu ku dhaantay. Ilaan qof hadduu kaa dhinto waad ka sabirtaaye, meytidaa idin dhaanta. Marka la idiin fiirsado meytidaa idin dhaanta. Soomaali ciiday nagu dileen wallaahi. Kuweyla waa maldahan muran badan masuuga. Soomaalahay maldahaney muran badan masuugay, meytidu ku dhaantay. Goormaad masiir culan ood midoobi doontaa? Muddaan kala maqnaane. Walaalayaalow, ma aqligiina Ayaa intaasa inaad aragtaan dowlad wax walba qaban karta. Dowlad ay shacabkeedu taageerin dowlad ma noqoto. Dal aanan dhalinyaradiisu kicina dowlad ma maxaa la dhihi jiray ma dhisnaado. Waa ini soo qabanayaa walaal, waan ku soo qabtay. Taleefonkaagu sida miyuu u yaalaa? Barnaamijka ka bax, Mu'ayid bila billah, haa, ka bax kusoo laabo, waa kusoo qabanaya akhi. Ka bax kusoo laabo. Ka bax barnaamijka mar labaad dib ugu soo laabo. War dadka maxaa ka siya? War maldahan maxaa ka siya? Soomaali maldahan muran badan masuuga maxaa ka siya? War goormay xisaabtami doontaa? Wareedhaha xisaabtamoo kaca. Wallaahi bilaahi waa ciil aan dhammaanayn. Walaalkay Mu'ayidow, kaamira halkan kaagama muuqato, laakiin invite garayntaada waan arkay, waan kusoo qabanaya haddaada ii jeedin. Markii saddexaadan kusoo qabto weeyaan. Bal adiga intaad barnaamijka ka baxdo dib ugu soo laabo, kaan kuu soo qabto. Si aan kuu soo qabto ka bax kusoo laabo. Bay iyo buu iyo ba waxa soo qoraysid ba adaa lahu yiri. Wallaahi yaab weeyaan. Daahir Cali, okay walaalkay, barnaamijka ii share gareeya low samaxtum. Guuleed wuxuu yiri waan ku salaamay saaxiib aragsan najaxtaangii. Walaalkay qaali Guuleed Maal Cabdiqaadir, aadan kuu salaamay sidoo kale adigana. Guulihii gobonimo. Soomaaliya ha israacdo, soomaalinimadu ha shaqayso, midnimadu ha shaqayso, isla xisaabtanku ha shaqeeyo. Waa maxay 8 qof? Waryaadheen barnaamijka la share gareeyo, war khayrka share gareeya. Waxun haddaan ka hadli lahayn saacaddanad meelo kasta geyn lahaydeena. Wiilkan yarka ah ee wuxuu soo qorqorayo aan la fahmin, eeda quruxow, anuu caruuraha uma jawaabee, laamiga ku qulqul, waddada ku qulquleen dhaabis, intaas umaa ka shaqeeya. Allahu akbar. War Soomaaliyay kaca, war hoy Soomaaliyay kaca, waa laydin yasaa. Dunidu wayna quursataaye dantiina garo. Soomaaliyey, dunidu wayna quursataaye dantiina garo. Soomaaliyey, dunidu wayna quursataaye dagaalka daa. Walaalkayo, haddan kaamiradaada arkaa, alxamdulilah. Maya mise maaha Salmaan yara waaye wax kala sheergareeya, sheergareeya. Soomaali maryooli hala sheergareeya. Caawa idinka carada idinku furfuraya, gudbiyo gaarsiiya. Walow anigaan soo galay waqti la hurdo, 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 inta i fiirsataan ku qanacsanahay. Waryaan ku tijaabiyaa oo soo codsanaya walaalkay, waan soo qaban lahay. Soomaalida ku qanacsan qurbahan la hadlayna annaga naga qalleeya. Allahu akbar. Qofkana uu soo qabso, balkaan kugu tijaabiyey invite garayntaadaan arkay, bal soo gal, khayr sheeg.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay muwaadinad Soomaaliyeed, gabarh Soomaaliyeed, maasha Allah, Allah ya baarik.
Taangi walaalkay, waa kaa qaaday, mid lamidaan ku salaamay.
Soco walaal macaan, weligaa ha niyad jabin. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed in badan bay hurdeenoo waxaad moodaa in maaragtay weli hurdadii ay ku jiraan, laakiin In badanoo toostayna waa jirtaa oo gobonimada iyo soomaalinimada iyo qarannimada diyaar u ah.
Sax.
Oday xuno Afrikaan oo aanu shalay tole aanu anagu aan u doodaynay xaqiisa iyo maaragtay iyo xuquuqdiisa, hadduu maanta annaga meelaha naga maagmaagana dan iyo muraadtoodna kama lihin. Hadduu musafiin yahay iyo hadduu yahay mid kaloo qanjo waaweyn, hadduu yahay Afrikay hurdaay kuwaan u qaadayna weeye.
Sax.
Marka tiisu buu ka hadlay, laakiin soomaalinimadu inaad waa jirtaa, waana soconaysaa. Soomaalina waa istaagtay, dowladdan nabad ee noo dhalatay ayaanu garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa. Ciroole, shacab, dhalinyaro, dumar, rag iyo haweenba. Marka Soomaaliya guul, gobonimo, horey u soconaysaa, dib u laaban mayso.
Walaal, sida maqaalo maanta nagu ah sargaal waxa iga xanaajiyey anoo seexan lahay soo geliyey life anoo indha gudgudan waxa weeyaan sargaal AMISOM ahaa oo Uganda ahaaba mid Etoobiyana lagu bedelay.
Ha.
Ma moodaa in la rababa in saana looga sii beec mushtaro?
Maya, taasi way iska soconaysaa oo horena way u socotay, dhowr iyo 20 sano way socotay, iminkana way soconaysaa, laakiin loo joojin maayo. Wax walba waa imanayaan, wax kasta maaragtay hadday Afrikaanka ha noqoto, AMISOMta ha noqoto iyo hadday western ha noqoto, in lagu hadlayna jiido waa la doonayaa, laakiin dee u joojin mayno, u joojin mayno.
Insha Allahu tacaala. Maxaad dhihi lahayd shacabka Soomaaliyeed oo baaqalka lagu diray?
Ummadda Soomaaliyeed Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay istaaga, dalkiina isu taaga, xagla laaban. Waxa weeye Soomaalina istaagto weeye, in qarannimada loo kaco weeye, in ciidanka la taageero weeye, in cashuurta la bixiyo weeye, in maamul goboleed hadday tahay iyo hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday shacabka tahay, in gacmaha la isqabsado weeye, in cadowga meel looga soo jeesto weeye, kan mucaaradkaa ee mucaarad dumiskaa ee maaragtay qaran dumiskaa in runta loo sheego oo la tuso oo la toosiyo weeye. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya toos toosoo isku tiirsada,
Hadba kiina taag daran.
taageera weligiin. Marka halkaa ka wad, bartaa ka wad walaal, guul.
Guul iyo gobonimo. Guul iyo gobonimo walaalkay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad igala qayb qaadatay dhiiranaanta iyo dhiirigelintana waan kaaga mahad celinayaa. Laftirkaaga waa wiil dhiiran baa tahay, halkaa kaga hay.
Barnaamijkaaga waan daawadaa, aad baana ku taageeraa walaal macaan. Bartaa ka hay, bartaa ka hay.
Thank you walaal.
San ee ku faraxsan hawsha aad haysid baa badan oo millions millionsa ya iyo laba toonna u joojin mayno.
Ha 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 ha. Dib baan u baaraa, dib baan u fiiriyaa. Shacabka maanta way kaceen, anugu canaan bay iga tahay. Shacabkayga ma necbi, golo shacabna ma necbi, laakiin waxay iga tahay inay kacaan. Waa dhiirigelintii aan dhiirigelin jiray, ma fahamti?
Walaal macaan, waxaa tahay mujaahidad baa tahay, gabarh Soomaaliyeed baa tahay, qof nool baa tahay, karti iyo dadnimaad leedahay walaal macaan, qof damiirle baa tahay. Qofkii damiirlihina maanta dalkiisa iyo qarannimadiisa ayuu ku faanayaa, ayuuna rabaa. Special weliba qofku marka uu waddanka ka soo baxo oo uu qurbaha tago, meeshu doonaba ha joogay, waxa weeye dowladnimada iyo qarannimada wuu dareemayaa waxay tahay, wuuna garanayaa. Soo waxa garatay maaha?
Sax.
Marka bartaa ka hay, weligaa ha ka niyad jabin, waana ku taageersanna. Millions millions Soomaaliya ku taageersan oo barnaamijkaaga daawata. Waana sheegaa iminka dhowr boqoloo qof baan u sheergareeyey, qaar hurdo iyo qaar soo jeedaba.
Thank you. You walaal.
Markaa halkaa ka hay baan ku yidhi, bartaa ka hay. Guul iyo gobonimo. Soomaaliya way israacday, way toostay.
Maayid waa kusoo qabanaya.
Taagaysaa. Halkaas
Maayid ku jira, ka bixin, waan kusoo qabanaya. Guli gobonimo.
Bartaasaan ka wadanaa walaal macaane. Thank you very much, waan ku salaamayaa.
Insha Allah, insha Allah. Soomaali maanta way kacday. Aniga markaan xanaaqaan ku cara furfuraa mooyaane, wallahi lifeka markaan soo galo dib baan u fiiriyaa. Habeen dhaweyd markaan lifeka ka baxay waxay daawatay 8,000 iyo weshii, sagaal qof baa bilaa akhlaaq ahayd, inta kale way wanaagsanayd.
Aad
Bal fiiri, Soomaali wax u sheegay laayihiin.
Waa run.
Soomaali ma xuma.
Ha ha ha.
Soomaali maanta way kaceen, dowladnimada way rabaan, way soo kartay, sidan way soo kartay, sidan wayna soo kartay.
Maya. Maya, u joojin mayno.
Waa kusoo qabanaya Muayid walaalkay, ii kaadi Cabdi kiimaasna waan kusoo qabanaya Daahir Ali.
Dabadhina mayno. Joojin mayno. Dadkii maaragtay 20-ka sano iyo 30-kii sano maaragtay dowlad la'aanta ku koray ee maaragtay niyad jabay ee haddii badanka leeyahay noocay doonaanba ha noqdeene, Kuwaasina insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay soo toosiyo, xaqa tuso oo qarankooda tuso oo dowladnimadu waxay tahay tuso. Waan kuwaana Ilaahay uga baryaynaa.
Aamiin, aamiin yaa rab.
Marka horaan u soconaynaa, horaan u soconaynaa, dib u laaban mayno.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Aadan kuu salaamayaa. Hadday wax kuu dhiman yihiinna soo koob.
Maya walaal macaani, thank you very much. Dadkaan siinaya chaniska, dhowr qof halka soo qoray na soo qabo codka ku jira, marka ayagaan siinaya.
Caawa dhowr qof wiil baa caawa dhan bariis igu haayo. Insha Allahu guul iyo gobonimo, horaa loo soconayaa, halkaa kaga haya insha Allahu tacaala. Ma hanjabayno, ma niyad jabayno, waxaynu waa dhiirigelin.
Ahey ahey.
Waan taagannahay walaal macaan, aad baan kuu salaamay, guuleyso.
Haye haye walaal shaqaale, haye.
Aaway walaalkay Mu'ayidow, qabso, Ilaahay aa nagu guuley. Bismillaah. Mu'ayid, waan ku soo qabtay, taleefonkaagu siduu yahay walaalkay qaali? Mu'ayid, soo qabso taleefonka, saa u dhig akhi, saa u dhig. Caawa ma rabo inaan xoog ugu daaho qofkii soo qabsada. Walaalkii Wacdi Wadani, salaan gobeed, wadaniga dhabta ah, aad iyo aadan kuu salaamayaa. Hala soo dhawaado, qofkii isoo qabadhaa waa soo qabanayaa. Soo qabso walaalkay. Walaalkaygii biliis iisoo qoraayo wuu soo qaban layahay, leesh ma adri. Walaalayga qaaliga ah, calaykum salaam. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Dadkan soo qabanaya maxaa kasii caawa? Hadda wiilkan oo kale, Muhammad Ali, qabso walaalkay, khayr sheeg.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad iyo aad baa horta kuu salaamay adiga iyo daawadayaasha barnaamijka. Waxaad haysaa hawl qaran baad haysaa, isxilqaan qof kastoo Soomaaliya shaqadii looga baahnaa baad haysaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, taariikhdan ku qori doonto.
Guul iyo gobonimo.
Gool iyo gobonnimo. Marka halgan dheer baan soo gal, halgan dheer baa ummadda Soomaaliyeed soo gashay oo qaranka Soomaaliyeed lagu toosinayo. Dadka xun ee waxa xun ku fakirayana waa yar yihiin, inta wanaagsan ku fakiraysaa badan. Annagu waxaana Soomaalida waxaa deeqo dowladnimaana deeqdo, dowladnimo iyo qarannimaana deeqo. Nama deeqdo qabiil, nama deeqdo mataqaanaa tuug iyo mataqaanaa qolo cadowga u shaqeeya waxay nagu taraysa malaha. Soomaalida waxaan leeyahay dowladda aan taageerno, hore aan u soconno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna aan taageerno. Barnaamijkaagi maadaama aan safar dheer kusoo jiray lama socon, marka su-aashaadana waa weydiin kartaa.
Waxaan ka hadlaayay maanta waxaa meel ka arkay ciidamada weliba dhalinyarada nabad iyo nolol ah iyo meelo badan soo qoreen, dad aanan been uga baranin in sargaal ciidamada Ugandayska lagu bedelay nin kale Etoobiyaan.
Sax.
Waxaa jirtay isbuucii hadda dhamaaday ninkii afuufu magacyo badan.
Okay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Horta adiga iyo shacabka Soomaaliyeed, abaya macaan, horta inaan idin sheegaan rabaa AMISOM, howlgalka AMISOM cidda ay mataqaanaa xilku waa wareegto. Waxaa soo qabatay Jabuuti, waxaa soo qabatay Kenya, waxaa soo qabatay Uganda, Burundi, maanta Etoobiya loo magacaabay. Horta waa wax taas. Haa, horta waxa ito marka ay howlgalka AMISOM wax Soomaalida ka quseeya ma lahan. Ninkay taliyaha u magacaabanaysa AMISOM bay qaas u tahay iskale. Annaga marka shacabka Soomaaliyeed waxaa nagala rabaa shaqada noo taallaa waxay tahay xukuumadda iyo waxay mataqaanaa xoog iyo xoolaba gelisay dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa waqti la geliyey oo la dhisay oo la tababaray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Cadow badan bay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Waxaa la rabaa wax aan wada wadaagno naga dhexeeyo, aan kala afkaar duwanaano, aan kala aragti duwanaano, aan mucaarad iyo muxaafid ahaano, waxaa naga dhexeeya dalka iyo ciidanku waa naga dhexeeya qof kastoo Soomaaliya.
Adigu haddaad mucaarad tahay, anigu haddaan muxaafid ahay, adigu xisbi baad taageersan tahay, laakiin ciidanku waa naga dhexeeya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, hala yaabin hebel fuufu waa la bedelay. Intaan dalkan la qabsan oo aan dalkan lala wareegin, ciidankeennii xoogga dalka Soomaaliyeed aan dhisan aan taageerno oo aan ma taqaannaa qalabayno, oo qof walba waxaan waxba la ahayn oo shaah ku cabbaa ku filan aan ku taageernaan leenahay. Barkee mar haddii dalka siyaasadda iyo arrimaha siyaasaddaadii iyo dhaqaalahaagii iyo amnigaagii dal kale mas'uul ka yihiin, dal meesha dal jira ma tiid, dal jiro ma tiid. Marka waxaan leeyahay kuwa qabyaaladda bumbuuninaya, ciidanka adaa ku jira, anaa ku jira, kan kalaa ku jira, Soomaali baa u dhanay. Haddii ciidan xoog lala sameeyo, doorasho one man one vote dalka ka dhacayso, qurbajoogteenna daafaha caalamka ku dhibaataysan baa dalkooda ku laabanayo, aan xeebaheenna sharafta loo Ilaahayna siiyey oo karaamaysan baan ku dalxiisaynaa, dalkeenni baan ku raaxaysanaynaa. Hooyooyinka bilaa maanta bilaa daawada ah oo diyaaradaha aan lacaga ku raaca haysan baa waddooyinka marayo. Marka waxaan leeyahay maanta ninka hooyadii ama eedadii ay diyaarad waxay ku raacdo isku umul raacayso, waxay diyaarad ku raacdo aan haysan, welina qabiilkii uu shalay ka soo cararay qurunkii wado, waxaan leenahay waa nasiib darro, waa ayaan darro. Dowladdu waa qor isu dhiib. Madaxda maanta joogto berri ma joogayaan, way tegayaan, kuwo kalaa imaanayo. Waxaa la rabaa dowladnimada iyo shaksiga aan kala ogaanay mucaaradka. Qabiilkana waa kan dalkeennii burburiyey oo dhibaatada inoo geystay oo waxaa nagu sameeyey aad arkaysaan maanta, oo maanta inaan maqansanno dalal kale ay amnigeenna ilaaliyaan oo madaxdeenna qaranka ay ilaaliyaan oo
Caawa taytalkayga laangaabka Afrika aniga.
Yaa.
Laangaabka Afrika inaan nahay.
Haa.
Yaa anigu isu qiray.
Ha, waxaa laangaab ah ninkii maanta inuu gumeed aho dalkiisii iyo baarlamankiisa la ilaalinayaa, inuu gumeed ah Soomaali, inuu gumeed wey. Inuu gumeednimadana waxaan kaga bixi karnaa
Ayagaa isku maqan.
Annagaa isku maqan. Anigu waxaan leeyahay haddaa rabtid mucaarad ahow, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud taageersanow, xisbi kale taageersanow, barnaamij ay garwadeen uu garwadeen ka yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo lagu dhisayey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waktina la geliyey, xoolana la geliyey, ayaa maanta diyaar ah. Saraakiisheennii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybaha Soomaaliya kala duwan Xamar baa shir uga socdaa, waxay u diyaar garoobayaan inay dalkii la wareegaan. Waxaan leeyahay kuwa qurbaha jooga ee Soomaaliyeed, lacagta qaaraanka aad ku bixisaan qabiilka oo aad ku bixisaan reer hebelka oo aad ku bixisaan xisbiye aan jirin, ku bixiya xoogga dalka Soomaaliyeed oo yaa naga wada dhexeeyo oo Soomaaliya o dhan ka wada dhexeeye, si aan uga maaranno inaan magansanno dalal nala mid ah. Wiilal wiil Addis Ababa ku dhashay inuu maanta amnigaaga sugo oo madaxweynahaaga ilaaliyo oo baarlamankaaga ilaaliyo waa ceeb iyo fadeexaan leh. Intaan isu jeedno Soomaaliya,
Soomaalida
ha, intaan isu jeedno oo aan waxaa ku jirno horumar ma gaarayno. Dalkan ninkii Alla u asiiba nasiibaha xukumaayo, ama dalba aan noqonaynaa ama fadhigaan ka kacaynaa. Anigu mucaarad iyo muxaafid waxaa doonto aho, waxaan leeyahay Soomaaliya maanta way ku baahan tahay aan taageerna xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkii dalku Soomaaliya way ka dhammaatay dictator iyo ururo meel qabsado walaal iyo reer meel qabsado, xisbiyaa imaan doono, dalka waa lagu tartami doonaa. Ninkii wax u qabtayna Soomaali dooran doontaa, ciddii wax u qabato bay Soomaali dooran doontaa walaal. Laakiin waxaan leeyahay hadday maanta madaxdan qaranka maanta waddanka hogaaminaysa wax noo qabtaanna waan dib baan u dooranaynaa, haddaysan wax noo qabanna kuwo kalaan dooranaynaa. Laakiin aan dowladnimada Soomaaliyeed iyo ashkhaasta aan kala saarno, qabiilkii idin burburiyana ka baxa. Dowladnimada Soomaaliyeed baa muhiima. Su'aashaada ku soco marka.
Walaal, su'aashan ku su'aasha waxay ahayd soo galayba caawa, Soomaaliya ma nahay laangaabkii Afrika mise ma nihin, maadaama ciidamada AMISOM oo dalkanaga joogta ay sii shalay Ugandheeska ahaa dalka lagu dooranayo, annagu maxaa nahay?
Haa, annagu waxaan nahay, horta annagu waxaan nahay Soomaaliya. Ha, Soomaaliya taariikh bay leedahay. Waxaan nahay dalalka Afrikaanka oo maanta aragtay oo dowladaha leh xorriyadoodii Soomaaliya qayb ka qaadatay, dowladdii Soomaaliya wax ka dhistay, heshiisiintooda Uganda. Maanta waxaan nahay gun baan nahay, maanta gun baan nahay, inagumeed baan nahay. Soomaali maanta way u dhammaatay.
Gunnimada ma ka baxnaa? Gunnimadaas
Waxaan uga bixi karnaa gunnimada walaal, gunnimada waxaan uga bixi karnaa inaan taageerno ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliya, aan isku tashanaa, aanan ku tashan AMISOM, oo aan isku tashanaa wiilasha maanta roobka iyo ma taqaannaa gaajada jooga oo naftooda noo huray oo dalka inay xoreeyaan oo ay amni iyo istiqlaal aan ku noolaana rabo, inaan taageernaa uga bixi karnaa gunnimada.
Inta aan qabiil iyo reer hebel iyo kana igu urur ah iyo carab baan lacag ka soo qaatay iyo hebel baa ay wata aan ku jirnana gonnimo ka bixi mayno. Marka intaasaan ummadda Soomaaliyeed adiga idiin sheegaya, waad ku mahadsantahay barnaamijkaas. Halgamaa saraa tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo, Allah ha ku xafido adiga iyo inta kula mid oo dalka iyo dadku u dagaalamayo. Ma fahanti? Hana niyad jabina, hana niyad jabina. Guushu waa dhowdahay, guushu waa dhowdahay.
Waa dhowdahay, waa dhowdahay.
Ma fahanti? Insha Allahu saraakiisheenana waa diyaarsiin, ciidankeena waa diyaarsiya, dalka asaa la wareegayo, AMISOM dambana ma jirayso. Marka guusha insha Allah waa dhowdahay, hala diyaar garoobo.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel fiican baad dhigtay, waan kaa mahadcelinayaa sida igala qayb qaadatay.
Aad iyo aad baan adigana waxaad walaal fariin kale aan kuu faraya, walaal fariin kale aan kuu farayaa. Dadka magaalada aad joogtid iyo dadka aad joogtid iyo asxaabtaada gaarsii in la taageero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bil kasta markaad xawaalada tegayso, hooyada lacagta u dirayso oo ama walaalaha u dirayso, sarrafka soo noqdo $5, $3, akoonkii waan in soo diraynaa ugu dira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ku dhacayaa gacan aamin ah. Qof kasta isla markiiba message baa idiin soo dhacayo oo indhahayo waad ku mahadsantihiin taageeradaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taageerteen. Biyo sacbahaagaa looga dhargaa, biyo sacbahaagaa Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barraa yidhi. Marka dal aadan mataqaanaa waxaadan lahayna kuma oon tiraan. Marka insha Allahu adiga dadka meesha ku jiro mahadsantihiin. Intaasaan kula dardaarmaya, gaarsiiya ciidankeenna aan taageerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad baa Haye walaal, haye walaal, salaamu calaykum.
Waan kaaga mahadcelinayaa. Dadka qaar soo qoraysaan idinkagama jawaabay boga istaashaan. Allah khayr. Hadalkii walaalkay wuu soo noqnoqonayay, mumkin wuxuu ka hadlayay sameecadda. Marka waa maasha Allah, kulley aniga iyada is dhegeysanaysa kulaha. Bismillah, inta wax baloog lahaa baban. Walaalahayga Soomaaliyeed ee daawanaya, xilligan oo indho guduudanahay oo xilli hurdo tahay, waxay soo toosiyey oon u seexanin waxaa weeyaan damiirkayga ayaa isiin waayey inaan seexdo. Wacyigelintiinanu kama daalay. Waa markaas ama caytama ama amaantama ama waxaad rabtaan sheega. Nin ismoodna meeshan loogama jawaabo balooba.
Hello.
Hala.
Ma lay maqlaa?
Si wanaagsan, kor isu soo qaad kumee. Okay, maasha Allah, gobonimo saasaa la rabaa. Soo dhawo walaal, soo.
Waan islaamayaa adig iyo dadka dhegeystayaasha Soomaaliyeed caalamka meel kastay ka joogaan.
Waxaanu kaa qaadnay.
Waxay Soomaalidu tiraahdaa waxa weeye raganimo waa intaas ka dhigto.
Walaal ku soco, soona dhawow, codkaaga aad uma maqlo.
Soomaalidu waxay tirahdaa raganimo waa intaas ka dhigto. Inagu dee halkan Soomaali waa halkay isdhigtay halkay isdhigtay bay taallaa. Anigu
Daraygaan isdhignaana wallaahi.
Anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, Jabuuti baan ka soo jeedaa, reer Jabuuti baan ahay.
Maasha Allah, soo dhawow walaalkeen. Soomaali waa Soomaali.
Laakiin haddana
Jabuutiyaanka ee dowladda iyo ku walbaba Soomaali isku dhiig iyo isku dareen baana.
Haddana dee waxa weeye anuu nin Soomaali aan ahay, caasimadaydu inay Muqdisho tahay baan aaminsanahay.
Thank you, maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Jabuuti asal dhalinyarada reer Jabuuti intaan naqaano markay kuleeyihiin Soomaali baan ahay, laakiin Jabuuti baanay kuleeyihin, Jabuutiyaan kama soo horumarinayaan. Waa idinku ogeyn nasabnimada Soomaalinimada inaad ku fahanteen. Guuli gobonimo.
Waxa weeye dee dad gumaysi qaybiye baan nahay.
Ayagoo og inay dowlad gooni yihiin haddana Soomaali baanay kuleeyihin shacabkooda.
Inagu Inagu dad abiyo isiraan nahay, gumaysi bayna qaybiyey. Taana maanta waxay noo raacdo dee waxa weeye annaga mataantayadii markay jabtay, waxa weeye dee inigama hadhin moogtay, annaguna inigama hadhin, inigaan sugaynaa nolol waxa weeye nolosha markaad weydeen annaguna inila midun baan noqonay, ma garatay?
Sidaan ahay baa noqdo walaal, waan seexan waayey heestii ahayd ee reer Jabuuti noo qaadeen, waa idinka mahad celinaynaa.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, qofka Soomaaliga ah sinjigiisa la bedeli maayo.
Idinma moogin.
Soomaalinimadu waa muqadas. Qof kastoo Soomaaliya caasimadiisu waa Muqdisho. Soomaalinimada ayna deeqda.
Nacam.
Waxa weeye dadka Soomaalida maanta waxa weeye xumaha dhex wadana 100 qof kama badna. Dadka Soomaalida maanta saa u qaybinaya ee inba geed ku xidhay 100 qof kama badna, waa dad 100 qof ka yar.
Nacam.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, war 27 sano, 27 sano enough, way nagu filan tahay. Halkaana waxayna dhigay waa qabiil. Maanta waxa weeye reer ubadkiisii markuu magafa qabsaday soo daaya waa la waayey. Reer walba meel buu calan ka taagay, laakiin calankiisii waxa weeye reer inankiisii soo daayo magafa ka soo daaya waa la waayey.
Sax. Sax.
Raganimadeennii markaa Soomaaliya, war meel aan ku habboonayn baan raganimadeennii dhignay baan leeyahay. Bashar kasta waa khaldamaay, khaladkeennii waxaan ka baranno. Qabiil maanta waxaan eeday weeyi, war hala kaco, dowladda nabad iyo nolol hala barbar joogsado. Waxa weeye dowladda hala taageero. Maanta wakti mucaarad lama joogo, markay wax jiraan baa la mucaaradaa. War zero baan taaganahay, dowladda hala garab joogsado oo dadka waxa weeye mucaarad baan nahay waa kuwa wada waxa weeye wixii dibindaabiyaheeda ummadani ay ku jirtay weligeed inayna ka bixin.
Sax.
Dadka ayaanan la maqlin, dowladda ha la garab joogsado. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war gacmaha la isqabsado. War Soomaalinimadu maanta waxa weeye wax weeliyay waahan tahay. War maanta waxa weeye dad sharaf geeska Afrika ku laabaan ahayn. War waan ceebaysanahay, waxa weeye fadhiga ha laga kacan leenahay. War waan ceebaysanahay, fadhiga ha laga kaco.
Maradii baa naga dhacday, maradii.
Maraday naga dhacday waxa weeye war talada waxa weeye waa mar la garan waayey iyo mar la gaari waayaa la yidhi. Maanta xaaladdu meel xun bay maraysaa, waar yaanaan garan waaye. Soomaalinimada maanta god bay ku jirtaaye, waxa weeye gacmaha la isqabsadaan leeyahay. Aad baan idin salaamaya adig iyo dhegeystayaashadaba. Waan jeclahay dhammaantiin.
Aad iyo aad baan walaalkay kaaga mahad celinayaa. Guul iyo gobonimo ee waad ku mahadsantahay walaalkeen oo ah reer Jabuuti. Soomaalinimadaada iyo wanaagaaga aad igala qayb qaadatayna aad baan kaaga mahad celinaya. Waa idinku weyn gobonimada.
Adigaa mudan walaal, adigaa mudan.
Gobonimo insha Allah.
Hawlkaas hawsha ka wad, halkaa hawsha ka wad, hawl qaran baad haysaa, halkaa kaga hay.
Guuleyso akhi.
Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Thank you walaalkay. Waa qof walbo Soomaali dhaba waxaa saaran xil inaan badbaado shacab iyo badbaado qaran samayno weeyaan. Dowladda keliya waxba ma qaban karto. Ifa dowladnimaan leenahay, ifa nabad iyo nolol horaa loo soconaya insha Allah.
Absolutely, caynkaa weeye.
Qof alaala qofkii raba inaan soo qabto fartaa soo taago, walow aan ka bixi rabo. Qof iyo labaan raba inaan ku soo gabagabeeyo. Aad baan kaaga mahad celinaa walaalkay, guuleyso insha Allah. Horay u soco, Ilaahay sharka kaa.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo. FIFA nabad iyo nolol.
Nabad.
FIFA nabad iyo nolol waa la soo qoro asxaabiga qaaliga. FIFA nabad iyo nolol, FIFA nabad iyo nolol, FIFA nabad iyo nolol. Faarax bilow. Dadka isoo invite gareeyay eena isoo qaba dhihin waa idin arkaa. Laakiin weyn dadka isoo qaba dhahayo. Waa idin soo qabanayaa. Kuweyla, Udgoon, Salaan Gobeed, Wadaniyad, Wadani, labadaba inay naag waxa tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Kolley Kuweyla dumar ahaan daa'iman u arka commentigaaga, waan kaaga mahad celinayaa. Guuleyso. Soo dhawow maskiin Alle, khayr sheeg, bismillaah. Guul iyo gobonimo, kor isu soo qaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaalkay qaali. Kaaga mahad celinaya inaad igala qayb qaadato.
Haa, aad baan kuu salaamay adigii dhammaan dhegeystayaashaada iyo daawadayaashaada miyay ahayd? Sorry.
Way dhacdaa, way dhacdaa. Daawadayaashaada dheh.
Haa, dhammaan. Haa, sorry. Waan ku salaamaya walaal. Barnaamijkaaga ama barnaamijyadaada aad soo daysidna waan daawadaa ee Soomaalinimada ah iyo halgankaaga wanaagsan aad wado. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Guul iyo gobonimo.
Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay barnaamijyada wanaagsan aad wadaan.
Guul iyo gobonimo. Shukur calaa waajib waay.
Markaan intaa ka markaan intaa ka baxo
Qof walba Soomaaliyeed xil baa ka saaran.
aad iyo aad iyo een, dadku waa kala baxaayo markay xaaladdu kululaato inta dadka ay ka dhab tahay halganku baa soo hadha, ma garan.
Mhm.
Marka adigu waxaad ka soo hadhay gruubkii markii hore isla socday, laakiin markii dambe laba kala baxay.
Anigu markastaba laba taabtaan baanay, moogtahay.
Aad iyo aad. Maya, waan kula socdaa.
Budo gooni u tuman. Waxaan ka horreeyey dowladnimada ee maxaa la dhihi jiray, nabad iyo noloshan anaa ka horreeyey, moogtahay. Xilligii waxaan hadli jiray Cabdullaahi Yuusuf, Soomaaliya gebi hangaala maan liin daldali jiray meelaha.
Si wacan. Maya, waan kula socdaa.
Ya.
Marka barnaamijka wada ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
Walaal, Qabyaaladiistayaasha anu miyi, anu waxaana gabar Soomaaliyeed, Etoobiya nacay baanu qaban ka hadli jiray. Gabayo badan baan leeyahay oo meelo yaala, waana is soo shaac dhigin, dadka qaar baana noqon maane.
Sax.
In yar in yar baan ka taataabtay sheekada Oromada, in yar yar bay tiraa, Soomaaliga in yar yar baan ka qaana, wax yar mooyaane wax kale masoo bandhigin.
Maasha. Maya walaal.
Marka saasaan ahay. Marka dadka nabadii nolosha kusoo booday, Xasan Sheekhna aan nabadii nolol ahaan jirin, dadkaasaan u sheegay. Anu dowladda waxqabad baan ku taageeray, ummaddaydana inay dowlad jirto yaan u sheegayaa.
Sax.
Waxaan kusoo kacaan arkay, awalba waan aamusnaa, waxna macayn jirin, waxna kama hadli jirin, laakiin dowladdan.
Maya walaal, waa sax wey. Waxa weeye, waxaan u baahannahay, Soomaalidu waxay dhahdaa hadal badan iyo haan ma buuxsho. Qabyaalad hadda waynu ka gudubnay. Hadda Soomaaliya labay u kala baxday, waxay u kala baxday qarandoon iyo booryaan, ma garata?
Waa laga guuleysanaya, waa laga badan yahay Soomaaliya, laakiin
Ah, mooryaantaasu qabiil male, laakiin waxa waa koox qowlaysata ah oo dalka doonaya inay dib u celiyaan, ma garata?
Kama yeelayne.
Ah, marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa nabad iyo nolol 10-ka sane soo socda, 20-ka sane soo socda, in iyadaa xitaa dastuurka oo u ogolo in la yidhaahdo waanu idin dooranayn hogaamiya, insha Allah.
Insha Allahu tacaala, sidaa iyo si ka wanaagsan inay noo sii farax gelisaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Ma
Hadday wanaaggan ay wado ay sii wadana, dee waa la taageeri. Hadday jallaafo bilowdo ay ku badatana, hadda ilaan wanaaggeedaa badan, positivekeedaa badan, negative hadduu u badnaan lahaa anuba ma taageereen.
Bas.
Waxna way khaladay, waxna way saxday, laakiin hadday halkaa kaga hayso, yaa iyadoo weliba lugaha lagu dhegan yahay, hadday halkaa kaga hayso khaladkeeda waan ka tegaynaa, waxaan qaadanaynaa wanaaggeeda, ma fahamti?
Aad iyo aad walaal, waa maya, waa sax weeye walaal, waxaynu
Marka guuliyo gobonimo insha Allahu tacaala inay soo baxaan baa Ilaahay ka rajaynaynaa, bisabab labada ra'iisul wasaarihi madaxweyne oo ee dalka ugu sare, labada dalka ugu sarreysan oo weli iskhilaafin liajligeed baan jeclaan lahayn inay noogu soo noqdaan oo inoogu soo noqdaan oo inoogu soo noqdaan, ilaa khilaaf waxba laguma qabto.
Sax. Insha Allah.
Dowladihii hore waad ogtahay.
Maya, aad iyo aad waxaan rajaynaynaa ummadda anigu waxaan kasoo jeedaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya, laakiin midnimada Soomaaliya inay jirto oo joogto oo ay weliga sidaa ay si kasii wanaagsan noqoto baan doonayaa, in laga baxo qabiilka iyo qabiil maamul goboleedka, may fahmaysaa? Marba koox yar haddeer Soomaaliya waad aragtaa, meel kasta nin baa xidhay oo leh waa madaxweyne aan u ahay, ceel uma qodin, laami uma qodin, dadka caafimaad ma haystaan, haddana way ka hortaagan yihiin wax soo saarkii iyo dadkii wax loo qabto, may fahmaysaa?
Sax sax.
Marka dagaalkii la odhan jiray hogaamiye kooxeedada ama warlordska, qabqablayaashii dagaalka ee ay maxkamaduhu ka saareen Soomaaliya baa loo baahan yahay oo shacabka ah, shacabku inay la dagaalamaan hogaamiye kooxeedada hor fadhiya oo wanaagga u diidan, may fahmaysaa?
Walaal, shacabku ciidan way haystaan, ee ciidanka inay taageeraan baan ka codsanaynaa. Caawa barnaamijkaygu baaqay kumaana soo qorin titleka, laakiin waxaan ka hadlayay waxay ahayd maxaan nahay Soomaaliya laangaabka Afrikaan nahay, maadaama dalkeeni la isku kor bedbedelayo oo AMISOM ay joogto, oo maanta sargaal AMISOM ku Ugandays lagu bedelay, Jabuuti kasii horreysay. Maxaa koosgareeyay inay ciidamo AMISOM joogaan, intaasoo kun oo ciidanna ay noo joogaan oon qalabayn laana ama aan garab istaagin aan mushaarkooda kafaala qaadi laana? Qof walba oo Soomaaliyeed meel walba uu joogo waa inuu $1 ama $5 uu u dhigaa ugu ridaa akoonka dowladda oo ciidankiisa taageera.
Maya, ciidamada mushaar. Aad iyo aad. Maya.
Odayaasha baarlamaanka fadhiya, baarlamentariyada ah ee lacagta bilaashka qaata, waa inay saddex makaan ciidanka Soomaaliyeed ku maalgeliyaan. Hadduu nin walba jeebkiisa intuu ka buuxsado ka tago, walaal yaa noo maqan? Waa su-aal daaweyne.
Waa run, waa run.
Odayaasha golaha shacabka fadhiya shacabkay matalaan ha bilaabaan baan dhihi lahaa aniga.
Maya walaal, waa saad u sheegtay, waa saa u sheegtay weeye. Ciidamada mushaharna way haystaan, kaliya waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeedna 100-ka doolar la siiyo ciidamada in loo badiyo 200 iyo ka badan ilaa 300 oo mushahar loo qoro.
Mushaarkooda in loo badiyo, dad badan baa qori lahaa ciidan.
Haa, laakiin $100 dee hadda waxba ma tarto, biilkooda ma maaha, cuntadooda.
100 doolar maxay Soomaaliya maanta ka tartaa? Boqol iyo konton, 150 iyo 200 ba iska dheh.
Waxba maaha.
Maanta waddankeena lacagtiisii maaha, Lacag doolar baa wax lagu, dadku doolar bay saa riyaal, doolar, $1 iyo $5 baa wax lagu kala gadanaya. Maxay $100 sheegaysaa? Waa su-aal.
Maya, waxba ma sheegto $100. Waxaa loo baahan yahay in lacag ka badan loo furo.
Ciidan qori haysta qorax taagan oo adiga ku daafacaya oo adiguna aad dalaalnimo ku jirtid oo kumanaan aad qaadanaysa, macquul miya inuu qofka askariga ah $100 qaato, baarlamaankuna lacag 3000 u dhow uu qaato ama 3000 ba qaato? Ma macquul ba?
Waa run. Maya, caqligal maa, waa run.
Askariga shan boqol qaato, wadanku amnigiisa wuu sugi karaa. Ma fahmaysaa?
Maya, saas weeye horumar.
Askarta dhalinyaradan isqarxinaysa $100-ka isku qarxinaysana way ku dayan lahayd.
Maya walaal, saas.
Marka wadanka ciidanka hala taageero, shacabow taageera, dowladay taageera, dowladay taageera.
Aad iyo aad aad.
Markaan leeyahayna adeerada golaha shacabka fadhiyo ka kaca fadhigo, jeebkiina baarbaara, wiilashiina idin waardiyeynaya, qoraxda idin taagan, shacabka u bilaaba, shacabka lacagtiisii idinka idinku maqan tahay.
Maya, sidaa weeye, waa saa sheegtay weeye. Soomaaliya gees Hargeysa ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo, waxaan rajaynaynaa labada sane ee soo socota Soomaaliya oo ka baxda waxaan la yidhahdo qabiilka federaalka ah, inay ka baxdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay dib usoo noqoto oo isku xidhan oo hal qarana baynu rajaynaynaa. Shimbiraha iyo maaragtay meelaha waxa ka qalqaylinayaana ay udaadku qaado baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad aan kugu mahadcelinayaa barnaamijka aad mar kasta wadid, anigu waan la socdaa, ee soomaalinimada ah ee aad waxyaalaha badan ee qashinkaa ku buufisid.
Guul.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan ku leeyahay hore u soco ummadda Soomaaliyeed.
Guul. Caawa aad baan ugu xumaa asxaabtayda way hurdaaban u malayn iyo shaqo in lagu jiro ma aqaan yaa.
Maya, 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 xilligaas dadkii waxaa dad badan baa laga yaaba inay leenka kusoo jiraan oo soomaalinimadu dhiigooda ku talaalan yahay.
Dib bay u arki doonaan, dib bay u arki doonaan insha Allahu tacaala. Siina sheer gareeye, waana kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan eed igala qayb qaadatay dhiirigelintaadana.
Aad iyo aad walaal, adaa mudan walaal, adaa mudan walaal, insha Allahu tacaala.
Adigana halkaa ka dhahay, waajib baa ku saaran, waajib baa saaran dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waajib baana saaran, siiba dhalinta Soomaaliyeed, dhalintii maanta kaca, kuwa kala baraarujiya ee isqarxinaya ee rafaadka ala baraarujiyo siday ciidan u noqdaan, ay dalkooda u daafacaan.
Aad iyo aad iyo aad iyo Maasha maasha Allah.
Inaan uga maarano ciidankeenana waa in la taageeraa, waa inaan fadhiga ka kacnaa, shacab iyo ka dowladba.
Aad iyo aad iyo
Dowlad markaan leeyahay adeerada golaha shacabka fadhiya iyo eedooyinka, kuwaasaan la hadlaya anugu. Dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa in la garab istaagaa oo la saacidaa.
aad.
Wax badan bay qabteen, insha Allahu tacaala wax badanna waan ka sugeynaa oo kale. Guul iyo gobonimo akhi, aad baan kaaga mahadcelinaya. Guuleyso.
Okay walaal, insha Allah. Waaye, waaye walaal, bye. Okay.
Walaalkay, aad baan kaaga mahadcelinaya adiga iyo walaalkii kaleba. Guuleysta insha Allah. Walaalo Soomaaliyeed oo halgamayaal ah, guul iyo baan idinka mahadcelinaya. Hal qof oon kusoo gunaanado ha soo qabsado, hal qof oon kusoo gunaanado ha soo qabsado. Guul iyo gobonimo. Wareere Soomaaliyey, ciidankiina dhista. War dalaalan ciidan lahayn waa gurigaana dayr lahayn, hayway ku yaala. Ciidankiina dhista, ciidankiina wuu dhisan yahay, qalabaysta. Maxaa la dhihi jiray, mushaaraadkooda taakuleeya. War dalaana ciidan lahayn waa gurigaana dayr lahayn. Soomaali maryooley, Soomaaliyey maldahan, muran badan masuuga meytidu ku dhaantay. Goormaad masiir culan oo midoobi doontaan muddad kala maqnaatee? War maxaa tihiin meesha laga diray miidan lahayn? Taloalow yaa waad soo invite garaystay, soo qabso Maxamed Deeq, adigoo anshaxayo ilaalinaya haddaad wax kale usoo qabsanaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Invitekagaan arkay, soo dhawow walaalkay, korna isu soo qaad.
Abbaay, waa dhowahay adiga asxaabtaada, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan kuu mahadceliyo abbaay, si xoog leh aan kuugu mahadceliyo.
Walaal, waa shukran calaa waajib, waa waxna adigu saaran saaran, mahad celin maaha. Adiga xil baa saaran, anna xil baa saaran, kaygii un baan hayaa oo idiin sheegaya inaad idila qayb qaadato. Waan kaaga mahad celinaya laftirkaaga sidaad mahad celin iigu soo gashay. Shukran kasiir.
Waxaa waaye horta walaalay, nimanka dowladda maanta haya, wallaahi waxyaalo badanay qabteen.
In badan.
Saansahankii nabaddana aad bay u soo iftiimaysaa, laakiin waxaa iska jiro dad badow ahoo waxba aanan kala ogeyno ee u malaynaya inay qabyaalad iyo qabiil ay qaran ku noqon karaan, ma fahanta?
Sax. Sax, dowlad waan haysanaa, shacabku waa inay kaan soo maha.
Wallaahi ninkii maanta Farmaajo iyo Kheyre isku taagi waayo, wallaahi inaysan weligeed dambe Soomaaliya nabad noqonayn. Aniga haddii Kheyre iyo Farmaajo
daarantoo laysu dananaa weeyaan caawa.
Yaabay.
Imikay midnimo daarantoo laysu dananaaye, dowladnimada doonayoo wada deenaaye, qabyaaladna hadday duugantoo daawo loo helay, yaa maandeeq hadday dihatayoo doobi loo culan dheh, dilaal iyo milaalkiina dawyo laga tuuri. Ku soco, in yaran ka soo qaatay meel maansaan ku ogaay.
Hadda waad og tahay Soomaaliya in kheyraadkeedii batroolka ahaa ay qaateen dalka Ingiriisiga.
Sax.
Ee 40% loogula heshiiyey, laakiin dowladda Qatar ay tiri wixii qarash ku baxaya anaa bixinaayo, dowladda Ingiriisigana dib ha kala noqoto. Hadda waxaa jirto dalkii in ay runtii kheyraadkiisii ee adduunka isku dagaalayaan, ma fahamtay?
Inaan heshiino ma rabaan adduunka baas.
Qatar wayna garab taagan tahay 10,000 oo dhalinyaro ah oo dalka ka noqonaya ciidamo ah ayay noo soo tababartay.
Waa uga mahad celinaynaa.
Wuxuu kale eena siiyeen, waad arkaysa taangiyada iyo hubabka tirada badan ay noo keeneen.
Ilaahay sadaqada ha inaga koriyo. Haye, way ku mahadsan yihiin.
Waxay kaloo ay noo qabteen dowladda maanta ciidamada iyo qarashka ku baxaya iyagana bixinayeen oo United Nationka xataa ayaan dhaweyd aan ka ciirin dalkeena, soo ma ogid?
Ilaahay sadaqada ha inaga koriyaan ku daraayaaye, way ku mahadsan yihiin. Shalayba innagaa u geyn jirray sekada, maantana iyagaa noo keenaya, way ku mahadsan yihiin. Shukran calaa waajib weeyaan. Haye, ku soco.
Marka walaalay gacaliso, haddii aynu rabno midnimo Soomaaliyeed iyo dal nabad ah, nimankan hala dul istaago, garbahooda hala buuxiyo, dhibaatada dadka ku wadaan far ha lagu wada fiiqo, qabiilkana ha laga gudbo.
Qabyaalad waa inaan ka gudubnaa. Soomaali waxaan u sheegaynaa keliya waxay tahay, aniga waxa saacadda anoo xilli maanta casarka intaan baxay aan caawana seexanin isoo geliyey life igu kalifay inaan caawa hadlo wacyigeliyo waa duruufta jirta. Shacabkayga inaan la hadlo oona ka quusanin. Shacabkayga kama daalayo, waan u digayaa. Dihaalkii iyo dhibkii soo maran ooga digay inay dib ugu laabtaan. Waxaan u leeyahay waxaa weeyaan dowlad inay jirto, dowladduna ay shacab taageero u baahan tahay, ciidankooda inay dhistaan, AMISOM iyo afuufu iyo futuutu dadka jiirka qasha inaan waddanka ka saarano. Yaa i soo jeedisay inaan shacabkayga u sheego oo wiilashanada aan habaryaraha u nahay, eedooyinka u nahay, abtiyada u nahay, adeerada u nahay, aan garab istaagno, tuugsina aan ka baxno iyo qaxooti. Waxa saacadda ay soo jeediyey waa taanoo indha cascas oo indha gudguduudan, ma garatay? Marka adigana halkaa kaga hay, waana kaaga mahad celinaya, ku soco.
Qaraxii ayaan dhaweyd dhacaya ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa sameeyey ama abaabulay ama soo qorsheeyey.
Wacalaykum asalaam asxaabta qaaliga, ku soco walaalkay.
Amisomne dalkaas inay ka tagta ma rabaan, inay lacag ku qaataanay rabaan, inay iska joogaanay rabaan. Waxay arkeen Soomaalidaneeti oo runtii waxba aana kala jecleen ee wadannimada ay ku yar tahay, maadaama madaxweynaha uu yidhi sanadka 2019-ka AMISOM dalkayga inay igaga baxdaan rabaa. Marka waxay samaynayaan nidaam ay ku sii joogaan ee lacagta ku gurtaan ee dalkaasiti ay ku bahdilaan, ma fahante, ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
30 sanaan qaxooti ku jirnay, 30 sanaan rafaadsanayn, maatadeenni iyo haweenkeenni meelaha daadsan yihiin, qabow iyo baraf iyo dhibaato walbaa nala soo gudboonaatay. Marka Soomaalina maanta waxay abaabusho ama waxay isku daydo In ay dalkaasiti nabad ku soo xasiliso way diidan yihiin kowdhe. Maalin walbo madaxweynihii soo baxaba in baa loo yeelayaa. Marka nimankan ee Facebookyada ka hadlaya ee qabyaaladda ku wada, aniga horta hal ninaan ka dacwoonaya. Ninkaasay tini waxaa la yidhaahdaa magaciisa muxuu ahay? Balcalwaani maa lahaa, Balcalwaan.
Insha Allah xaquu fahmi doonaa, Ilaahay ha soo hadeeyo.
Maya, ninkaasay si diritaan u abaaraya, si diritaan u abaaraya. Xasan Sheekh Maxamuude isxigaan. Xasan Maxamuuda wuxuu siiyaa $400. Waddankan South Africa joogaa, wax been iyo fututu iyo balaayo dhan wuxuuna iska dhigaa sidiisaba. Axmed Xasan Cooka, Allahu naxariista marxuumka, ayuu iska dhigaa, nin aftahana uu iska dhigaa. Wuxuu yahay malaa codadka bilaash u weyninaya. Haddaana ninkaas laga qaban ummadda Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tallaahi inaana been kuu sheegin, kusuma bilaahi, ama halii igu dilo ama aan ku noolaado, South Africaanaan ka adeejinaya, $20,000 siinaya. Waxaan beenta u wada hadduusan Farmaajo iyo khayrisa ka dayn. Waxa weeye ummadda war waa la yaqaanaa, waa nin Abgaala ah, sheegata Abgaal weliba waaba.
Life intaa soo geshid runta u sheeg. Horta shaydaan weeyaan wiilkaas. Ilaahay subxaana watacaala inuu soo hadeeyaan ka rajaynaynaa. Fitnaduna ashadu, alfitnatu ashaddu min alqatli buu Ilaahay dhahay. Fitnada iyo beenta iyo waxa uu samaynayo qatiilkay ka xun tahay. Hadduu og yahay caawa barnaamijkayga kaama ahayn, ani waxaan ka hadlayay ciidamadeena seenu dhisanaa. Wiilka isagana halkan cabashadiisa waxaa kaga qurux badan iyo inaan ka hadidno inaan toos life ugu soo galno, ama adigu ka hadashid ama qof kaloo kale uu ka hadlo. Wuu is og yahay inuu ahayn wiilkaana ma ahayn, wuxuu ku hadlaba asagay qusaysaa. Soomaada fahmin. Aad baan kaaga mahadcelinaya, wiil Soomaaliyeed oo dhibka dalkiisa waxa ku hayo o dhan neceb baa tahay. Guul iyo gobonimo Soomaali Maxamed. Aad iyo aada idiin salaamaya, aad iyo aada idiin salaamaya walaalaha qaaliga. Walaashay ayaan ladan ayaan halkan uga jeedaa, Cabdallah Cabdilcasiis, asxaabteyda qaaliga ee sharafta leh ee karaamada leh ee daa'iman ifiirsata ilana socota. Cabditooyo, guul iyo gobonimo, aadan kuu salaamaya. Wadani dhaba, nabad iyo nolol. Dhammaantiin intii i salaantay salaanta waan ka qaaday. Wow, gurmad qaran, geesiga dhabta, guul iyo gobonimo. Dhammaantiin waa idin salaamay. Guuleysta. Horaa loo soconayaa, qabjab iyo qalbijab midna ma jiro. Soomaalinimadu ha jirto, ha joogtaan leenahay. Bal soo qabso waxaad sheegi lahayd bashee khayr. Walaalkay soo qabso bilaa buuq, adoo anshaxa iyo akhlaaqda ilaalinaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daljir shacab waa wiil wanaagsanba. Guli gobonimo, soo dhawow.
Abay, waa dhawa, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan salaamayaa adiga iyo asxaabta kale oo meesha ku jirta. Runtii aada loogu baahan yahay dadka Soomaaliyeed, weliba gabdhaha Soomaaliyeed oo la waa tiirka keliya Soomaalida ka jabay ladahay, inay gartaan ay dhahaan war intaa waa soo dhimanayna, wadankii waa dhisnay, raggiina waxay burburinahayaan, maxaa noo xalay maanta u istaagaan inay wadankooda ilaalsadaan, oo weliba dadkan cadowga ama dhurwa inay wax ka boobahayaan inay wax ka ilaaliyaan, oo weliba ragga wax u sheegaan. Aad baa ugu faraxsanaa.
Thank you walaal, waa mahadsan tahay. Guli gobonimo.
Walaa baa guul iyo gobonimo. Maxaa topiga waa iska soo gala, xataa ma ogin wax laga hadlayay. Topiga muxuu ku saabsanaa caawa?
Toobigeena caawa wuxuu ku saabsanaa Soomaaliya ma is ognahay inaan nahay laangaabka Africa, siday noo haystaan de.
Abaaye, wallahi anaga ani waxaan aaminsanaha dadka Soomaaliya inaan nahay dad qab weyn oo qabkooda una laakiin meel gaarsiisanaya. Marka runta laga hadlayo marxalada iyo xaaladooda waddanka uu maraya, markaad aad dab u dhuuxdo waxaad leedahay adiga miyaa gun oon is ogeyn mise siyaasigaadaa gun oo adiga ku gumaynayaa is leedahay mararka qaarkood. Soo fahminin. Waxaa maqli jiray geela, ani geeley baa ahaan jiray markaa yaraa baadiyaa ku dhashay. Waxaa maqli jiray geela wuxuu leeyahay Allahi 99 awood, 100 awoodood leeyahay, 99 ka mid ah waa laga qariyaa la maanta yowmal qiyaama loo soo bixiyaa, laakiin hal awood oo ka mid ah adduunka lagu leeyahay waa awoodda lagu rarto. Waa aragta geel intuu awood la eg yahay, Qof yar oo ama qof laba jira iska wado oo iska kaxaynaya maanta oo iska uleynaya, asagana wuu iskaga addoonsan yahay. Marka Soomaali haddaa si u qiyaasteed, waxaan nahay dad awood leh, laakiin awooddooda Ilaahay ka qariyaana oo awooddeena iyo dhan mustaqbalkeena iyo maskaxdeena waxaan ka naqaanaa keliya qabiil, ninkan waa igu hebel iyo fan iyo maaragtay ayaanbaa waxaan ahaan jirnay bes awooddeena ka naqaanaa.
Sax.
Laakiin 99kii kaloo awoodood waa naga dhuntay, saacaddeen ugu dhacday, taleefon dabla-aanaa noqon.
Waa laga qariyay.
Waa laga qariyay haa.
Taleefon jaajar ka dhacaa noqonaya.
Wallahi abaa taleefon jaajar la'aanaa noqon.
Ilaahow quwadeena hanaga qarinin baa lagu ducaystaa. Ilaahow quwadeena na tus.
Abayo, ani waxaa aaminsanahay Soomaaligii 1990 80-adii ama 40-kii ninkii gumaysi u imaanaya oo Soomaaliga ahaa oo markaas jaahilka ahaa oon geela iyo ari iyo lo midna aan dhaqan jira maana aan aqoon wax ka ogon adduun wuxuu yahay, inuu naga karaamo iyo sharaf badnaa maanta annagoo iskuul baranay oo aqoon leh oo wadamo horumara joogno oo wax kasta adduunka ka naqaana. Sababtoo ninka odayga maalintaas qabkiisa ma ahayn in la gumaysto, wuu iskala weynaa. Waa ninka Ingiriiska markuu dhahayay Soomaalida lagama gumaysan karo, waa dad isla qab weynan ogoland in la gumaysto. Laakiin maanta qofka Soomaaliga oo dhallinyarada oo nool meel kasta ha ku noolaada wuxuu diyaar u yahay in la gumaysto.
Sax.
Ninka sargaalka maantayta oo xidigta u xiran tahay wuxuu ku faanahayaa maanta waxaan la kulmay sargaal Etoobiyaana. Ninkeena siyaasiga wuxuu ku faanayaa maantayta waxaan la kulmay madaxweyne Afrikaana la kulmay. Yacni waxaan nahay dadka bini'aadanka qabkooda wuu dhismaa. Afartameeyadii ninkii Afrikaanka loo imaaday wuxuu ahaa xawayaan oo ku faana in la gumaysto ku faanahaya. Annagana markaas waxaan ahayn dad aan gumaysiga necab oo Carab iyo caddaan iyo waxba in adduunka isku sarreeyaan aaminsan. Marka maalintaas wixii laga bilaabo annaka qabkeena wuu soco, wuu dhimanahaya, waa la jarahaya, waa la garaacahaya, laakiin dadka Afrikaanka qabkooda wuu dhismaya. So heer waxaan gaarna maanta annakana qabkeena uu dhinto oon dhulka galno, ayakan uu qabkeena aga kormaro. Ninka Afrikaanka maantayto oo madaxweynaha ama siyaasiga wuu yasayaa nin Soomaaliya in la nuso, inuu la hadlo, sababta wuxuu ku arkaa kaan karo adduunka lagu soo siyaadiyey.
Sax. Sax.
Marka abaya, anigu waxaa aaminsanahay inaan nahay dad jaraanjarta, yacni ma ogtaa sida twist waxaa laa jira, annaka dad la twist gareeyaan nahay, dad si xun loo isticmaalay. Wallahi dhallinyaradeenna dembi aanaan lahayn baa cinqaabtiisa maraynaa, dembi ay odayaasha iyo dadkii naga weynaa cinqaabtadii wada qodxa ay noo daadiyaan baa ku dul soconnaa maantayto. Marka waxaa loo baahan yahay dadka hadda soo kacaya dhallinyarada, yacni fiir, imagine ninka ani
Koriyo lool.
waxaa aaminsanahay
Ku soco.
ninka ani waxaa aaminsanahay ninka adduunka ugu xun uguna qanacaadka xun inuu yahay ninka Soomaaliga oo 1940gii dhashay.
Cabdullaahi. Sax.
Sababta oo markuu awoodda lahaa oo dhallinyarada ahaa oo annaga kaleta ahaa, awooddiis wuxuu isticmaalay inuu dowladdii markaa Soomaalida dhisneed inuu burburiyo.
Sax.
Maanta markuu awood iyo maskax iyo caqli yeeshayna wuxuu weli awooddiis u isticmaalay inuu Soomaali ku kala qaybiyo, oo wuxuu ka dhigaya federalization la aqoon uu keenaya, qabiila la aqoon uu keenaya. Marka waxaa aaminsanahay ninka adduunka ugu xun oo taariikhda xusi doonto inuu asaga yahay.
Sax, ku soco. Walaal, qadkuu kaa go-a umalaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay sida quruxda badan ee soomaalinimadu ku jirto iyo wadaniyadda. Ma ahan ka qabyaaladiistaha, ka qabyaaladiistaha waa ka shisheeyanimadu ku jirto. Adeer, shisheeyaa tahay, dalka noo dhaaf. Wiil baan hadda ka hor ka arkayay meel laga wareysanay oo yidhi dadku dalka ka degi lahaayaan doonu keeni lahaa, doomi iyo maraakiib oon ku gurlaan baddan dheer kusii dayn lahaa buu yidhi. Xeebtuu taagnaa, xeebta liidaa laga wareysanayay. Adeerayaalna dhaafa, shisheeyaha kuwa wadeegayona dhaafa, qulqula meeshaad jeceshiina aada. Annaga laakiin dowladnimaa rabnaa, soomaalinimaa rabnaa, guul iyo gobonimo. Wiilkan waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qalbiga fayow, ee maskaxda fayow, ee laga burburiyey dalkoodii, ogna in dalkoodii laga burburiyey. Aad baan uga xunnahay dhammaanteenba, dhibaatada wayna taabatay. Dowlad lamaana waan dowlad waan dhalanay, laakiin dowladna maana kumin oo ma garan karno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way noo qornayd, way qadarnayd, laakiin caanada ataba dabadood la qabay baan taaganahay. Soomaali Maxamed, dhalinyaradii maantaan nahay, dhalinyarada berri aan wax u sheegno, dhaxal aan ka tagno. Intaad noqon lahayd dhintaa aan la dhib adoo dhaxal reebi karo, ha noqon dhintaa aan la tabin bay sheekadu taagan tahay. Walaalayaal, kaca, fadhiga ka kaca, ciidankeena aan taageerno. Soomaali Maxamedey, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed, udubdhexaadkii dalka waa idinka, udubdhexaadkii maanta dadka jira waa idinka, dhalinyaraad dal walba udubdhexaadkiisiya idinkaa laidiin baahan yahay. Ciidamadiina garab istaaga, muujiya, dowladda la xisaabtama, garab istaaga. Dowladuna isla xisaabtan bay ogoshahay.
Dhallinyaradiina ciidankaa u istaaga. Kii jeebkiisa wax ku jiran jeebkaa kasoo saaro. Hooyoy kac, wiilkaaga sii. Aabbow kac, wiilkaaga sii. Waxaad wax siinaysaan maaha shisheeye, maaha AMISOM. Waxaad kaalmaynaysaan waa wiilashiini Soomaaliyeed, kuwaad habaryarta u ahayd, kuwaad eedada u ahayd, kuwaad ayeyada u ahayd, waa wiilashiinii. Marka Soomaali Maxamed hala kaco saan uga maarano. Fuufuu reen baranbara karsade, reer jiir cune, reer eendaba caddeeye cune, reer daanyeero cune. Sidaan uga maaranay waddankanaga nooga tagaan, dhallinyaradanada aan u istaagno, ciidankanaga aan taageerno, ciidankanaga aan garab istaagno. Anu xawaaladaha qaar waan ka sheegay, haddana waan tegiyo waan ka sheegay. War shacab Soomaaliyeedo, war qofkii $100 xawilayow, ee maxaa la dhihi jiray, ku dar 10-ka riyaal. 10 riyaal maxay tahay? War 10-ka riyaal ku dar, war 5-ta riyaal ku dar baan leeyahay. Anu dhalinyarada Sacuudiga joogta, akoonada dowladdana maxay ahayd, ha loogu shubo ciidanka Soomaaliyeed, hala kaalmeeyo. Horena waanu iri, haddana waan leeyahay, intaan luku gaari karna waa sheegaya. Hadday ayaga laftirkooda akoonka intay ku ridaan dadka ay dowladda ugu shubayaan xawaaladaha qaar, waan tegi waana u sheegi: walaalayaalow, shacabka idiin imanaya wax idinka xawilanaya, bal u sheega, maxaa la dhihi jiray, akoonada dowladda inay intaa ku diraan. $1 ba qof buu wax taraa iyo £1. 10-ka riyaal idinkuna ku daraya 5-ta riyaal. 5-ta riyaal waxba ma sheegayso, casho dhan ood cunto kuuma goynayso. Runtaa la isu sheegaya, 10 riyaal casho dhan ood cunto kuuma goynayso. Hal xabo sandwiich shawaarmaa, ilaan dadku way kala cir weyn yihiin, ka yarunba iyo casiir kuu goyn 10-ka riyaal. Dadka cirka waaweyna ka weyn isagaaba 9 riyaal ama 10-kii taagan. Marka casiirkii baad u baahanaysaa. Wax cashe aan kuu goynayna ciidanka ku taageer. Dowladnimada aan taageerno, Soomaaliya iyo dowladnimada aan taageerno, qabyaalada aan dayno. Ma fahanteen? Qabyaalada aan dayno. Maanta shacabka Soomaaliyeed wuu kacay, dowladnimay rabaan. Qabyaaladii iyo qurunkii way arkeen, way ka toobad keeneen. Runta markaa isu sheegno, 95% shacabka Soomaaliyeed maanta nabaday ogolyihiin. Afarta qowleysatada iyo intay wax u sheegto unbaanan nabad rabin, intaa unbaa meelaha wax kasoo qorqoraysa. Layfafka markaan soo galaan, Soomaali maanta inay wanaag iyo Soomaalinimo rabta aan ku kala garanaynaa. Adeerayaal, inta kalena kamaana yeelin, annagaa idin buufinayna. Marka walaal kii caytamayow, aniga waxaad ii cayn walaashaa baan ahay, hooyadaayoo kalaan ahay, maxaa la dhihi jiray, habaryartaayoo kalaan ahay. Caydiinuna meel igama gelayso. Laakiin ogow, min diinteena muslimkeen sheeganayno eed sheegataan ileen kuma dhaqantaane. Haddaad og tihiin ood ku dhaqmaysaan, gabar miidan caydeen, aflagaadayseen. Waxaad ogaan lahayd inaad hooyadaa caynayso, inaad walaashaa caynayso, inaad gabadhaada caynayso. Marka anu uma joojinayo, dhiirigelin bay ii tahay. Soo wadiida, soo wadiida. Anu kama cabsado cay. Qof ay ka oohinaysana miyi, qof u joojinayana miyi. Anu waxaa iga hadlinaya waa Soomaalinimo. Soomaalina inay in xun ku jirto waan ognahay. Walaalayaal, FIFA dowladnimo, ciidankeenna aan taageerno, gunnimada aan ka baxno, Soomaalinimada aan garanno. Gunnimada aan ka baxno, Soomaalinimada aan garanno. Markaan leeyahay, inta ciidan AMISOMa dalkeenu joogo, gun baan nahay, gun baan nahay, gun aan isogeyn baan nahay, gun aan isogeyn baan nahay, laangaab baan nahay aan isogeyn. Laangaab baa ti reer hebel waa laangaab, reer hebelkaa kalaa ka laandheeraysan. Been baad ku sheegteen, idinkaaba Afrika ugu laangaabsan. Afuufi iyo fuufi waa idinku sheekaysanaya, korkiina laga shaxaya, korkiina lagu noolyahay, cimaaradaha laydinku dhisanayaa. Lama rabaa inay waddan ka baxaan. Wiilashii looga maarmi lahaana mushaar ku filan ma haystaane. Shacabka Soomaaliyeedow, dalaanan ciidan lahayn waa gurigaana dayr lahayn oo hayway ku yaalo, carruur intaad ku gurtay aadan albaabkana si fiican ugu xidhine. Waryaadaheen, kaca oo ciidankiina taageera. Shacab iyo dowladba hala taageera ciidanka. Dowlad markaan leeyahayna, odayaasha golaha shacabka fadhiyeena matalaan la hadlaynaa. Adeerayaal, mushaarkiina saddex meel xitaa meel noo siiya ciidanka, waa idinkaga shukrinaynaaye. Ciidankiina dhista, hanoo noqonina ku walba intuu calooshiisa buuxsado oo xilliga uu nagu xisaabtamo ayuuta nagu galo. Ayuutaad ku jirtaan waa laidin ogyahay, odayaashiina iyo naagihiine. Adeerayaal, ayuutadaad nagu gashaan baad guryo caalamka seeftiga ka jirto meesha ugu sokaysa ilaa Turkiga ilaa iyo Kanadaad guryo kuleedin, laydinkama yeelayo. Aniga haddaan Oromo ahay, Soomaali kaleba ma jiro. Anugu haddaan Oromo noqdo, Soomaali kaleba ma jiro. Adiga Oromoba uf, Oromo waxa soo qoriyay asagaba uf, qof liita ushaashaa baan idin leeyahay. Adiga Oromada sheegaysaba, ana Soomaali biyuur, Soomaali biyuur. Haddaan anigu Soomaali noqon waayo, Wax kaloo Soomaali noqonaya ma jiraan. Oromo haddaan ahay, yaa saacadda indhahan oo gududan yihiin, maanan Soomaalinimo anoo ka hadlaya lay arkeen. Inaan ka baxaan rabay, laakiin dad badan oo isoo codsadeen baan arkaa. Walaal, kusoo bood. FIFA dowladnimaan leenahay. Dalkeeni dayo hubay hadoogdo ka bixi lahaa, roobku noo diilahaa, adduunyada harhari lahayd. Colaadu wayna daashataye, iska daahayn lahayn guduloobaye duugilayn. Miyaan dibadahan wareegooda doorbidaa Soomaaliyey? Marka dowladnimaa dawale. Marka Soomaali Maxamedey, kuwiinan caytamaya waxay rabaan inaan sidaa ku jirno. Wiilka yarkaa mise Cusmaan Libaax, waxaad soo qortay aday kugu soo noqonaysaa. Inaan lagu soo rabaynin baa halka ka cad. Okay, madaxda dalkaad aflagaadaynaysaa. Oromo baad tahay dhilo miyuu yiri? Alla, nin weyn, nin weyn u ekaa ninku. Nin ismoodow, maxaa tiri? Muxuu ku hadlayaa hadda ninkan? Aadam ha lagu ooriyo Aadam. Markaa yaryareynaha qofkii baalaha laga rifan ku oorin jirnay. Aadam Shaib ninkay ugu qoran tahay lagu ooriyo. Wuxuu soo qoray waad aragtaane. Oo ku soo qora, ha lagu ooriyo. Nin weyna wey, ka waran. Xabsa Qaali dumar, aadam kuu salaamaya. Wallaahi maa yastaxyuun calaa wajhum. Aadan ceeb ma yaqaano, waa nin weyn, wejigiisan dib u fiiriyey. Jazaakallah khayr baan leenahay, laakiin baloog buu istaagi lahaa. Walaal raalli waan ahay, umana joojinayo. Noocan oo kale waa dhiirigeliyahayga weeyaan. Qofkii isla way ku aamusi, anigu ducufnimadaas iguma jirto aan qof shaksiya wuxuu yidhi ku aamusayo. Asaagaa lama ilaaqday, aashaada laga cugtaa baan ku socdaa. Dowladdan waxqabad baan ku taageeray, waan taagay. Dowladnima ii muuqata, intaan arkana shacabkayga waan u sheegi. Ninkii ka Dhoon.
Abay. Abay, waa dhowahay, see tahay?
Guul iyo gobonimo, walaalkay.
Wallaahi anaa kusoo qoro Oromaa tahay, laakiin ninka kale wuu caytamaya, dhilla kule iska dhaaf, iska cafi, walaashiisin baa dhilla noqonaya.
Aniga miyaa Oromo ah?
Maya, ani waxaan kusoo qoray mogta Oromaa tahay, ani kuma caynin, laakiin ninka kale wuxuu kusoo qoray dhillo, waa ceeb, gabar lama caayo.
Hadda aniga adiga dadkeena maqlaya, qofka af Soomaaliga buyuurka ku hadlaya waayo Oromo waad soo qortay, waa lagu soo qabtay.
Maya, ani kuma caynin dee, nin kalaa ku caaye, aniga kuma caynin.
Adiga laftirkaaga markaad Oromo ay leedahay ku cay baad islahayd. Oromo horta waa dad gaaliyo islaam bale, islaamkan kasoo qaadanaya.
Maya, waa iska kaftamaya.
Laakiin anu Soomaaliyeed baan ahay.
Fiiri.
Ma fahantay?
Walaashay, waa iska kaftamaya horta, iscafino. Ani kuma caynin, ani shan baa ila dhalata mogtahay, kuma caynay.
Oromonimadaaba khalad ah. Oromo waa qoomiyad, aniguna naag Soomaaliyeed baan ahay. Inaan kaa buyuursanahayna way caddahay, laano af Soomaaligagaan arkaa. Inaad Oromo soo qortaba cay ahayd, adigu waad igu caynaysa.
Fiiri, aniga horta af Soomaaligay.
Maanta waa lagu hayaa, tuug la qabtay tala malaa tahay. Ninkani aniga ninkii af Soomaali sixa ku hadlaya hala soo qoro.
Idhegeyso.
Waa saarantahay maxkamadda.
Aniga Kenyan baa, ani Soomaali ma wiyi, ani mini muta Kenya, ani Soomaali ma ihi ani.
Adigoo af Soomaaligii jejebinaya sababtaad aniga oo Soomaali biyuur asli ah oo calankaygii buluuga ku hadlaa ee u taagan, yaa aad aniga soo Oromonimo iigu tilmaantay maxay tahay inaad Soomaali Kenyaan tahay? Anugu waan ku dareemay. Anu Soomaalida waan kala aqaanaa, ka Jabuutiyana iyo ka Kenyaana iyo ka Itoobiya gudaheeda degan ee kilinka ah ee waan kala aqaanaa, ee Soomaali Galbeeda iyo ka Hargeysa kasoo jeeda iyo ka gobolada dhexe kasoo jeeda, intaba adeerka bari ka yimaada waan kala aqaanaa, laajada layma gaado.
Aniga intee kasoo jeedaa? Intee kasoo jeedaa marka?
Anigoo inta anoo koonfur ku dhashay oo maanta koonfur inta kula soo ekaaday yaad Oromonimo igu sheegaysaa, oona weligay Ilaahay igu ogyahay ku khalqay basray ku gaaloobay, aana weligay Etoobiyada sheegaysa arkin iyo Oromada sheegayso. Injimo guulaalayo kor usuulka kaa galo. Soomaali buyuurnimada iga hadlinaysa, ma fahantay?
Aniga nin reer NFD baan ahaye, Soomaaliyana waxba igama geline waddankiina.
NFD aad sheegayso, anoo koonfur Ku dhashay oo koonfur intan kula soo ekaaday oo koonfurna degan, NFD na degan, yaa labada dhinacba ka soo jeeda, yaana haddana kaa aslisanaya. Ka waran ada hadalkayga kaa aslisanay?
Ana maxaad igu dhantay adi asa aniga oo Soomaalnimo ahe kaaga dhow saddex baasboor haastaaye oo Itoobiyana degaa, Soomaaliyana degaa, Kenyana degaa.
Maxaad igu dhaantaa? Ma aha Soomaaliga saxda. Maxaad igu dhaantaay dheh, Soomaaliga saxda ku hadal. Adoo sidaa u hadlaya Oromo inaad era igu sheegin.
Fiiri.
Adiga waxaa tahay Kinyaan baan ahaa tiri, Kinyaannimadaada ku ekow, Kinyaannimadaada ku qanacsan tahay. Aniguna Soomaali biyuuran ahay.
Dhegeyso. Horta Hadalka ma iska helno?
Soomaali biyuurin aan ahayna. Hadalkaygaa laga garanaya.
Hadalka ma iska helno adigu?
Hadal, hadal, waad mahadsan tahay, hadal.
Fiiri, aniga Soomaali anaa kaaga dhow, nin saddex baasaboor haastaan ahay, waxaan degaa Ethiopian degaa.
Haasta, war haysta dhe, aan ku saxe, haysta dhe. Haasta Soomaali maaha, waa lahjad looga hadlo Kinyaan. Fiisa iyo waxaas iyo walaal, Soomaali saxa ma tihid adoo Kinyaannimo ku faanaya.
Fiiri.
Anu kayga buluugaan ku faanaya, kaygaan haystaa kaas ma jecli. Baasabooradaad sheegaysa shantaa waxaa igala qiimo badan aniga anaa Soomaali waa aftakhir.
Kaasuu naga wada dhexeeyaaye, kaasuu naga wada dhexeeyaaye, kaa shanta Soomaali wuu naga wada dhexeeyaaye yaa.
War Kenya haddaan tagana aniga Kenyaatiga waan qaadan karaa, igama xigtid. Maxaa la dhihi jiray meeshaad sheegaysa NFD na anaa kaa aslisan oo kaaga, maxaa la dhihi jiray, lahjadeedii ku hadlaya oona ku dhalanin oona tegin arkin. Okay, ma kugu dhacday mise kuguma dhicin sheekadu?
Fiiri, adiga dowladda Farmaajo waxaa ku taageeraysaa qabiil oo malaynaa, dowladnimo kuma taageeraysa.
Walaal, waad xanuunsan tahay, caafimaad deg deg Allah kuu keeno. Anuu Farmaajona khayrana miyi, Farmaajona miyi, laakiin dowlad iyo ciid iyo cala kaasaan taageersan aniga. Nin alaa ninkii wax u qabtana waan taageeraya, okay? Inaad soo qortana waan kaaga mahadcelinaya weliba.
Kaasuu naga wada dhexeeya.
Fursad baan ku siinaya, adoo kale waa loo baahan yahay, lee maskaxdu ka jiran yahay. Dadka maskaxda ka bukaan ee qabyaaladda dadka in lagu taageeraya moode, dadka qabyaaladda ku taageera way jiraan, laakiin anigu ma yihi.
Taas calankaasuu naga wada dhexeeya, shanta xidig eh waa Jabuuti, waa
Kenyaan baad ku faanaysa, shan baasaboorna waad sheeganaysaa. Anigu shanta baasaboor calankayga buluuga ka ku qoran yahay baan haystaa, kaas aana ku faanaya. Cajabak.
Fiiri, shanta xidig horta ma taqaanaa waxay u dhigmato?
Aduu shanta baasaboorad haysata maxay kala yihiin? Su'aal daaweyna madaxa daalinayse.
Aniga saddex baasaboor.
Soomaali bartaa tahay.
Saddex baasaboor aan leeyahay aniga. Jigjigaan degaa, waxaan degaa Gaarsaan degaa, Jubbalandna waan degaa.
Maxaa degtaa? Maxaa degtaa?
Jigjiga.
Okay, haye, Jigjigaa degtaa. Yaan Jigjiga degin?
Ma degti adigu.
Waree, waxaa ka siiya walaal, qof xanuunsan baa tahay, caafimaad degdeg Allah ku siiyo. Qabyaaladiistaa tahay. Jigjiga way naga dhexaysaa, Soomaali oo dhan baa degta, waa caasimadii kilinka. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inay nala soo midowdo, okay, oo halka baasaboor ee buluuga ah sidaan shalay u wada lahayn ee Soomaali u wada lahayn Allaha isuus kaana soo celiyo. Jigjigana anigaa kaaga haddaan ku dhahana dad baa ila yaabi. Lahjadayda oo keliya anoo Muqdisho ku dhashay, Muqdisho maa Hiiraan ku dhashay oo Muqdisho kusoo koray, yaa maanta Jigjiga ku abtirsada. Wareedha sax soo qora, war hadalka iyo hadalka ninka noo kala garqaada. Shanta baasabooreed haysato kilinkana waan kaa hor qaadan, kan Muqdishona waan haystaa koonfur ee calanka buluugga leh, kaasna anaa kaaga horeeya. Anayna familkaygi iyo ehelkaygi iyo geelaygi iyo waxaan laaba joogaan, igamana xigtidaysay kugu tahay.
Haynood istanna.
Adigu Kenyaan baa tahay, Wajeera joogtaa.
Aniga
Wajeer waa anigu geelaygaa bullaala dhex taagan ilaa qoraxay maskiinow. Ducuufnimadaasoo kale qabyaalad baa la dhahaa.
Fiiri.
Meeshaas aad sheegaysana aniga asal dad la yaqaano oo taariikh la ka soo jeeda, marka maskiin baa tahay, ka seex magaalada.
Fiiri. Hara Aniga haraa bagajaan degaa, haraa bagaja weligaa ma maqasho? Lagta macalin.
Dee walaal, Looda afuufa, looda afuufa, sheekada la afuufo waa idinku ogaa.
Weligaa ma
Annagaa nala soo gelina, Jigjiga nagama xigtaan. Kenyaannimadiina isaga faana, aajaa baqajaa iyo kuujaa baqajaa.
Lagta macalin
Jamaacadii bilow.
Lagta macalin shuuriya banaamij shanta baa qaba qori, weligaa ma tagtay?
Shanta abaqorey walaale, geel ma kuu daaqaa? Geel ma kuu daaqaa? Maxaa la dhihi jiray, banka qoraxay ma kuu daaqaa? Waa maya. Adiga waxaa tahay looley, looleynimadaada shanta loodaada iska afuufo, loodaadaan kugu ogahay, bacaha ku afuuf, laakiin annaga afaaraha annagaa soo gelin.
Nabadii nolol waa.
Jigjiga, Hargeysa, Muqdisho, Kenya anigu maba sheeganayo, Kenyaati ma bihiba. Jabuuti intabaana ii furan yihiin. Ilaahayna ha ka soo celiyo. Yaa saaxiibal Kenyaan, khayr fara badan aan kugu rajaynayaa. Waa ku mahadsantahay inaad barnaamijka la qayb qaadato.
Haye, FIFA nabadii nolol, Ilaahay Soomaali nabada ka dhigo.
Farmaajo qabyaalada ku taageeraysaa, gacan yaroo madow wad annagana wejigaaga haddaad rag tahay maad soo fadhiisid. Anoo gabar ah yaa wejigayga soo dhigay halkane. Gacan baad markaad gacan soo taagtay madow badan baadan qanaasay. Tawakal cala Allah yaa akhi Kenyaati. Allow yaa ku fiiriya Kenyaan af Soomaali bartow. Soo bari oo raba inuu isku kaana diro.
Mimi ni Mkenya, mimi ni Mkenya, nimetoka Kenya. Sikatai.
Ish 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 ish, reer baranbara qashe. Awgiina baranbarada guran jiray lacda.
Aya, salamno indeno kedmato ante.
Xamar abool idinka soo aruurinaa baranbaro badan iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Maxaa baranbar joogta? Baranbartaa laidiin soo aruurinaya karsada iyo jiirka iyo dabcadeeyaad cuntaane. Kenyaan uf wayna khayr fara badanaan ku dhaafa, aniga ay dambaajinin. Intaas baa u keenay reer.
Haya, cafwan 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 walaashay.
Soomaali shajab haye, annagaa nala soo gelaysa adoo Kenyaan jufu labada afuuf Hargeysa Jigjigaan degnaa kuye aan saas kale bu kuleeyahay. Waryaa Jigjiga anigaa ina libaxsan kartaa. Qabyaalad xaggeeda u rogtid, Jigjiga annaga nagama xigtid. Jigjiga annagay familka naga joogaan, annagaa ku nool, annaga axwaasheeda og, annaga maxay ahayd ree Jigjigi iyo reer ee Qoraxey iyo reer weligeen bay ahaan jiray ka asal oo ku abtirsana, oo koonfurna degan oo ku abtirsana, oo Hargeysa degan oo ku abtirsana, yaa oo Jabuuti degan oo ku abtirsana, oo Boosaaso degan iyo dhulkaasoo dhan koonfur iyo waqooyi meel walba ku abtirsana, oo Soomaali gogosheeda meel walba noo taala. Maskiin Kenyaati oo loo afuufa ka fadhiisa magaalada. Waxaanoo kale iska jira Soomaali noocaana ka buuxa. Tacbaaniintana Soomaali ku jirta kuwan asagu waaba Kenyaanimo ku faraxsan yahay. Ciidankooduu rabaa inay soo qaataan, waa Kenyaan af Soomaali yaqaana. Aajaaba kaja, aajaaba kaja, meesha loogama baahno. Wallaahi bilaahi dadka camal in laga qaylisiiyo iska fiican. Wallaahi baxaa isdhahaye ma baxaye, yaan soo qabtaa on ka dambeysiiyaa. Aajaaba kaja. Welida eltara wadaan ku soo qabto walaal, sawirna kuuma saaro. Ilaahay kusoo hadeeyey, khayr fara badan ku hada. Loogama baahno. Kenyaan Kenyaankiis. Wallaahi maanta qaraxaa ka dhacda. Aajaaba kaja looley.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nadare, hal su'aal haddaan ku weydiiyo miga qaadani?
Horay u qulqul, horay u qulqul, horay horay u qulqul, horay u qulqul. Yaa su'aalu lkhabiith laa yaliiqu ljawaab. Horay u qulqul. Horyaadeen habeen kasta waa lay eedeeyaa, intaana ka bixin balaan idin arko. Aajaaba ka jaadaan qof ka dambeeyaan rabaa inuu soo galo. Ma qosli rabin walaa, wayga qosli. Ajaaba ka jaa shanta muxuu yidhi bannaan weyn lagulahaa. War ma yaabteen? War ninka asuu u hadlaya arkayseen, aniga oromonimo igu sheegay, isagaaba Kenyaan ah. Yaan soo qabtaa asxaabta qaaliga ah? Yaan soo qabtaa? Meeshan qof aan akhlaaq lahayn loogama baahno, qof caytamaya loogama baahna, qof xanuunsan loogama baahna. Ma fahmaysaan? Qof waxaa looga baahan yahay. Bal qofkanow